على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب فدية ما أصيب من الطير والوحش. هذا مبحث weeye. Ninka muxrimka ee xajka xidhay ama cumrada xidhay, xaramka dhexdiisa inuu wax ku dilo lama ogolo. Waa wixii sayidkii uu ku ugaarsado ama shay kale geedkiisa uu gooyo. Waxaa kaloo iyadana la ogolayn intuu xilliga ku jiro inuu xayawaankan ugaarsiga la yidhaaha ee beriga jooga inuu wax badda ku jiraba inuu taabto lama ogolo. Laakiin hore waxaan usoo sheegnay inuu yacni wax loo ogolaaday uu dilayo, wixii cadowahee ama yacni fawaasikhdii oo kale uu dilayo. Macnaha haddii uu dilo ayana bannaanaaninba ee yacni wax jazaa una ka bixinayn. Ama wixii ma'kuula haddii uu dilo, taa iyadana wuu inoo sheegi doonaa. Wixii kolka wixii la asiiba ee dayr ah, yacni wixii buu inoo sheegi doonaa. Dayrka waa wixii duula, waxshiguna wixii kale ee dadka dhibaateeya. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Abi Zubayri ana Cumar bin Khadaab qadaa wuxuu xukumay fi dabuc. Ninku hadduu dilo dhurwaaga inagu kalmaano weeye, ka kabshin buu xukumay. Waa kaan hore usoo sheegno, wixii xayawaan waa la xukumi oo shayba shaygii u eg baa lagu xukumi, iyagoo dadka xaakimiinta yaxkumu bihida waa cadli. Sidaasaa la leeyahay. Nin caadilaa la doonay inuu xukumo ama laba ah oo markay ogaado shaygan shaygaa inuu u eg yahay. Marka dabucii bikabshin buu xukumay Sayid Cumar. Kolley keligii ma aha, dad baa la xukumaya. Marka saa daraaddeed ilin waa keenu soo waxaa inoo iman doontaa isagoo masalo yacni sidan oo kale loo weydiiyey oo nin kale kaale ila xukun yidhi, inoo iman doontaa. Marka keligii ma noqonayo. Wafi lghazaali ee garanuugtii taynu odhan jirayna bicanzin buu xukumay. Wa fil arnabi arnabkii bakaylihii bicanaaqin buu xukumay. Wa fil yarbuuci tigtataynu odhan jirnayna bijafratin waxar yar buu xukumay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa yana shaygu yani shay walba shaygii u eg inagu garamayna, laakiin shay walba meel baa la isaga ekaysiin. Marka shaygu hadduu weyn yahay yani iyo hadduu yar yahay xukunkii lama raacinin ee waxaa la raaciyoon shaygii. Laakiin inkastoo shayga yar iyo shayga weyn ayna isku xukun noqonaynin. Qadaa fi dabuuci bikabshin wa fi lghazaali garanuugtiina bicanzin buu xukumay, waa ri. Wa fi larnabina bicanaaqin buu xukumay, waxar yaroo canaaqa waa qoor dheer, yani canaaqdu way ka yara weyn tahay jafrada. Wa fil yarbuucina bijafratin waxar yar buu iyadana xukumay, way ka hoosaysaa oo canaaqaday kasii hoosaysaa. Saasaa jafrada loo leeyahay oo jafru xukumay. Waa untha min waladi da'ni bay noqon, oo jafrada saasaa looga jeedaa. Unthan oo min waladi da'ni bay noqon. Wa qiila minhu wa min almaczi jamiican, ama da'niga noqon maysa jafradu kolka waxay noqon waa da'nigii bay noqon oo waa idihii ama waa yani waa kuwii idihii. Canziguna waxa weeye waa riyihii, oo laba meelood bay u kala noqonayaan. Labaduba way bannaan yihiin bay culimada barkood leeyihiin. Wa qiila min almaczi faqad, ama waa macziga yani wuxuu kolkaa noqonayaa hadigana ma gudaysay. Waxaa laleeyahay kuwan yani shaygaasa yani uu xukumay. Arrintaa wuxuu inoogu soo ururinayaa in ay yacni tahay shaygii jazaha la bixinayo, shayga la bixinayana xaramkaa la geynayaa, xaramkaa la geyn. Wabi xadathanii can Maalikin can Cabdilmalik bni Quwayrin ana Muxamed bni Siriin ana rajulan baa ataa jaa yimid oo ilaa Cumar bn Khadaab buu yimid. Wa qaala wuxuu yihi: innii anigu ajraytu waan orodsiiyey oo waan eriyey, ana aniga iyo wa saaxibun lii nin aniga saaxiibkay ah oon magaciisa la sheegin, farasayni laba faras baan isku daba erinay, nastabiqu xaalaan baratamayno, ilaa thuqrati haniyatin haniye godkeed, meel daloosho oo haniye ah oo karin ah ayaanu ku baratamaynay. Thuqrada saasaa looga jeedaa. Fa asabnaa dabyan, kolkaa ila waa farda is eryanaye, dabyi yaana siibnay, waan dillay bay kolkaa ka dhigan tahay wey. Neefka ranuuga yaan dillay. Wa naxnu muxrimaani xaalaan ah, annagoo haddana muxrim ah, iyo neefkii gacantu nagaga dhacday oo erigii bay marka isla jiidheen bay ka dhigan tahay, erigii bay isla jiidheen. Famaadaa taraa Sayd Cumarow, maxaad u aragtaa, maxaan bixinaa? Fa qaala Cumaru baa ku yidhi lirajulin ilaa janbi, nin dhinaciisa fadhiya wuxuu ku yidhi: tacaalo kaalay, xataa axkuma ana wa anta, ani iyo adigu aan xukunna, ile nin qurihii ma xukumi karee, shaygan shaygii u eg. Yacni waxa la ekaanshahana waxaa laga fiirinaya xagga midabka miyaa laga fiirin, mise xagga qoobashaa laga fiirin, ma xagga cabidda uu wax cabayaa laga fiirin, ma xagga jidhka kalaa laga fiirin, Qolaba meel bay ka fiirinaysaa oo xagga u egaanshaha laftooda qola waxay fiirin xagga oobashaa laga fiirin, qola xagga waxaa laga fiirinayaa jidhka kalea laga fiirinayaa. Shayba shay buu marka u egyahay shayga, marka halkaasay eegayaan, way garan kolka shaygaa shaygaasaa u dhigma bay odhanayaan. Kolkaasaa daraaddeed wuxuu ku yidhi sayidku ninkii kale agtiisa joogay buu yihi, i imo oo aan arrinta xukunna ah. Fa qaala wuxuu ku yidhi, tacaala kaale, xataa axkuma ana wa anta. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka warinaya oo Maxamed binu Siriin weeye, macnaa qaala wuxuu yidhi, faxakamaa way xukumeen, labadiibaa xukumay, macnaa calayhi isaga bicanzin bay xukumeen, ribay yacni rid canzigaasay ku xukumeen, macnaa inuu bixiyo weeye. Fawalla rajulu baa jeedsaday ninkii Sayid Cumar wax weydiinayey ee ana rajulan jaaa ilaa Cumar bin Khadaab la yidhi baa jeedsaday, wahuwa yaquulu xaaluu leeyahay, haadaa amiiru lmu'miniin, kaasi waa muminiinta madax ee amiirkoodii, laa yastatiicu xaaluna karaynin an yaxkuma fii dabyin, garanuug inuu yani xukunkeeda sheeguu gara leeyahay, xataa dacaa rajulan yaxkumu macahu, ilaa nin uu kaalmaysto waxbuu xukumi leeyahay. Dhaliil buu ka dhigay imaamkiibaa, dhaliil buu uga dhigay ta'anigii iyo wanaaggii uu waday buu marka dhaliil ka dhigay. Waa amiiruulmu'miniin, wuxuuna kari laayahay buuri inuu xukunka rido keligii. Halkaa waxaa laga garanayaa oo kale oo masale aynu kala bixi xukunka inay laba xukun ridi karaan. Xukunkan kale laftiisa ee dadku ay kala xukumayaan laba qaadi inay ridi karaan. Nin inuu rido way suroobi kartaa, laakiin tan waxaa labada loogu doondoonanayaa qur-aankaa labada ku koobay, yaxkumu bihi dawaa cadli. Laakiin xukunka laba nin iyo saddexba way ridi karaan. Innagaba xukumadan iminka aan gallo laba iyo saddexba waad ku ridi kartaan. Qudaadu saas oo kale weeye. Waka yacni ma kari kale, laa yastatiicu an yaxkuma fii dabyin xataa dacaa rajulan yaxkumu macahu. Wa samica Cumaru, Sayid Cumar baa marka maqlay oo qowla rajuli buu maqlay, fadacaahu, kaale buu yuuna la tegin buu leey. Fitna hadda ruuxu hadal kolkuu ruux busha ku dhaco waa la daweeyaa sidiisaba. Yacni ruuxu hadduu busha ku dhaco, ama xerow ha ahaado ama nin masale kuu keena ha ahaadee, haddii masaladu ama ruux dumar ahaado ama ragba ha ahaadee, dawuu u baahan yaho masaladii in wax laga yaro dhaadhiciyo, la joojiyo, hool la yidhaah, oo isagoo shakisan hadduu kaa tago suuquu wax gelinaya. Marka waa in laga baabiya wixii. Fadacaahu fasa'alahu, weydiiyey, hal taqra'u, ma aqridaa buuri, suurata almaa'ida, suuradda suuratulmaa'ida la yidhaha ma aqridaa? Qaala wuxuu yihi, laa, ma aqriyo. Qaala wuxuu yihi, fahal tacrifu hada arajula aladii xakama macii, ninkan ila joogay wax ila xukumay miyaad garan? Qaala laa. Faqaala wuxuu yihi, low akhbartanii, haddaad ii warrami lahayd, aad ii sheegi lahayd annaka taqra'u suurata almaa'ida inaad aqriyayso, la awjactuka darban, horta waa ku garaaci lahaa. Haddaad suuratulmaa'ida aad aqriyayso oo taqaano, ood haddana adigoo suuratulmaa'ida aqrinaya aad ay qabsato, mujrim baa tahay, waa ku garaaci lahaa, waan ku garaaci lahaa. Uma qaala wuxuu yidhi, in Allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala yaquulu fii kitaabihi, wuxuu ku leeyahay, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan, xaal uu yahay mahdiyan, shay la hadiyeynayo, baaliqa alkacbati, kacbada gaadhaya. Wa haadaa kan ila xukumaya, haddaad garanaya haddaadan garanaynba, eanu yeedhaynaa Cabdiraxmaan bin Cawf oo min alcasharati almubashariina biljanna kamida weeye. Ninkan aanu yeedhaynaa nin sahlan ma aho oo waa Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka taa wuxuu ku tusaaleynayaa yani ruuxii inaan wax laga yaro dhaadhiciyo oo loo sahlo, oo haddii uu kolkaa mucaanid yahay oo ninkuu mutakabir yahay ama mucaanid iyo masalada isagoo garan dadka uga dad waxaa jira isagoo masaladii garanaya dadka qabsada, ama iyagoon garanaynin dadka bushiya. Ka qabsada isagoo dadka garanaya, isagoo kaa waa la xanuujin, kaan laakiin garanayn waxbaa laga dhaadhicinaya. Ila jahligu cadow, almaru caduwun limaa jahila, ruuxu wuxuuna garanayn cadow buu ku yahay. Saas daraaddeed ruuxu yani cadowgaaga, yani ruuxu ilaa aad wax ka dhaadhiciso waxa weeye yani waxba yani waxba ninkaas waxa weeye lama qabanayo. Taasina waxay ku tusinaysaa xukunka siduu u dhaciyo iyo sida loogu yeedhanayo dadka. Masale haddaad ka shakeeda lafteeda ruux baad u yeedhan, nin caalimaad kala tashan, nin wax yaqaanaad ila xukun odhan, wahaakada. Wabi xadathanii can Maalika can Hishaam bin Curwata ana abaah kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla, wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla, waxaa odhanaya de Hishaam weeye, aabbihii buu kolkaa ka warramaya oo Curwa. Kaana yaquulu fi lbaqarati, fii sha'ni lbaqarati, baqarada oo min alwaxshi ah, dameer dibadeedka oo yani lo'da dibadda oo biciidkeeni oo kale weeye, kaasaa baqara waxshi la yidhaahay. Kuwa yani ama kuwan kale imika wadaba iska mara, hadduu doona haba waxshiyoobe, sida biciidkeeni oo kale weeye oo min alwaxshi ah.
Baqaratun baa ka waajibi buuri, yacni fidaheedu waxay noqon baqaratun wey. Wa fi shaati, shaatada oo min adibaa, waa dibadii unbay ka dhigan tahay. Shaataa la yidhi, waa shaytada baadiyaha joogta, garanuugtu waa iska shaata uuna lehene ee shaata baa ka waajibay iyadana. Shaataa la bixinaya, neefba neefka u eg baa marka la bixinaya. Oo kolkaa wixii inagu baqara, yani ximaarulwaxshigu waa dameer dibadeed, baqaratulwaxshiguna waa biciidkeeni weeye. Soollo inuu ahaa garan mayso macnaa siduu yahaaba dee. Wa fi shaati min adiba, shaati baa la bixin oo shaataha yani kolka ha ku qabsanin. Maxaa baqara loo odhan? Waa baqaralwaxshi. Saasoo kale shay walba ilaa dibadeed buu leeyahay. Wa fi shaati saqiirati min adiba tumaathiluha. Waxadathanii can Maalik Yaxya bni Saciid can Saciid bn Musayib annahu kaanahu Saciid kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla fii xamaami Maka, Maka qooleyda ku dhaqan, yani sida inagu qooley baynu naanaa ama curcurutaynu odhan jirnay weeye. Idaa qutila shaatun tajibu shaatun, shaataa waajibaysaa. Haddii qooleyda badayari la eegi mahayo, waa kaamil. Qooleydu dee muxuu ah waa yar tahay, laakiin isku sibay u cabbaan, waa kii la odhan jiray, isku sibay u yara cabbaan. Kolkaa taa Maka ninka gacantiisa ku dhacdo, iyadana haddii hadda dibadda ay tahay oo xadoo muxrima aad dibadda aadan Makaba aadan joogin aad ku dhufato, shaataa la bixin. Saasuu xukunka ku dhacay, shaatadaasaa la bixin. Shaatun baa waajibi baa laleeyahay fii xamaami Maka. Sidun bay u imika Maka xamaamkeeda sidun bay u taagan yihiin. Inama taabto, hadday saa kugu soo baxdo waad dhex mariba, kolkol bay kaa yara duulaysaa. Xababwaaba maxaa waxaa dishay iska badaaye. Intaad shay dad baaba ag fadhi oo ka shaqaysta, bay ag farfadhiyaan. Marka xadhuudhan wuu ag yaalla, lasoo xidhxidhay oo kiilo kiiliya loo soo xidhxidhay. Markaad ag marayso, riyaal iyo 2 riyaal iyo 3 riyaal iyaad raashinka ku iibinaysaa, waad u daadinaysaa. Sidaasaaba lagaa dooni. Gabdhaaba ka ganacsada, halkaasay ku hayaanba raashinkaa yar, waxay ula fadhiyaan dadka soo maray xujaajta. Uma 2 riyaal 3 maad intaad bac dhan oo raashinooda ubaad u daadin, saasay ugu soo ururayaan. Waa wax fiican weeye. Waad adna saasaad u daawanaysaa, iyagoo way kugu soo gutaacayaanba. Saasay arrintu noqonaysaa. Dilma iska badaa, waxaa dishay iska badaaya, saasay arrintu u socotaa. Marka wuxuu yidhi idaa qutila shaatun baa ka waajibaysa. Wa qaala Maaliku wuxuu yidhi fi rajuli, rajulka oo min ahli Makka oo yuxrimu xadha bilxaji, xaj xidhay, oo bilcumrati, wa fii beytihina firaaqun baa ku sugan. Aqalkuu ka soo baxayna waxoogaa yacnaa firaaqu waxa weeye waa curcurida yaryar oo kale, curcurida yaryar ee dhalatay ee indha dilacsatay yaa faraq la yidhaahaa. Taasaa ku sugan oo yacni yar yararkaasaa kusoo dhalay, dhashaabaa kusoo dhashaabaa loo jeedaa firaaqe, oo min xamaamin ah, min xamaami Maka, Maka qooleydeedii kuwa yaryar oo dhalay unbaa gurigiisa jooga. Fa yuqliqu calayha, fa yuqlaqu calayha, wuu ku dul qufulay oo intuu yacna intay soo baxistay buu ku dul qufulay. Fatamuutu, gaaja u dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi araa waxaan ra'yay bian yahdiya daalika, an yafdiya daalika, waxaa dhintay inuu furto can kulli farqin, tii yarba, bishaatin, shaata inuu ku furto. Low shaatadu ama ha yaraato, yani shay buu dilay kol hadduu yani dilkii maxaa ka mid ah? Dilkii maaha inaad gacanta inaad ku disho, inaad sababtii uu ku dhiman lahaa sababteeduna dilkii unbay la mid tahay. Sababtaad ku dili lahayd haddaad la timaado, haddaad xidhood gaajaysiiso, haddaad guri ku qufusho, haddaad gubto, haddaad nabar ku dhufato, haddaad gaajajeedsiiso, kulli waa maata. Ilan wixii wax lagu dil, dilku muxuu ahaa? Sabab iyo mubaasharo iyo shardi intii midun buu ahaa. Intii dilku ku iman jiray, ama sabab ha ahaado ama mubaasharo ha noqoto ama shardigii ha noqoto, oo ninkii dee ceelka qoday iyo ninkii ninka macnaa u qabtay oo kaleba ilan wuu noqonayaa. Waxaas dhan baa iska soo wada gelaya. Sidaynu hore u soo marnay, haddii hadiyadii aad wax ka cunto, fidyada laguma waajibinaynin haddaad wax ka cunto oo kale, sidii oo kale wey. Wa qaala Maaliku wuxuu yihi kolkaa waa inuu yacnaa fa yuqliqu calayhaadu, yacnaa waa lagu dul qufulay, fa yuqliqu calayhaa ama isagaa ku qufulay, bilbinaa'i lilfaacili walmafcuul labadaba. Fatamuutu. Faqaala araa bian yaftiya dalika can kulli farqin bishaatin. Qaala Maaliku, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay lam azal kama zuulin asmacu inaan maqlo ana fi nacaamati, gorayada, fii qatli nacaamati idaa qatalaha almuxrimu badanatan, ana badanatan, annada ismigeedu badanatan dambe weeye, ana badanatan badana kaa'inun ahaatay fi nacaamati idaa qatalaha almuxrim, ninka muxrimkii markuu badanada dilo, yani waxaa nacaamada kolkuu dilo waa gorayadii neefgeeda ma isla egyihiin dee badaniya nacaama, haddana waa saasaa lagu leeyahay. Xagga lugahana way isaga egyihiin, xagga qoortana waa isla wada dheeri, adigu meelaha laga eegayaa, meelaha yaa laga eegayaa. Marka saa daraaddeed yani badana iyadana laga bixin. Qaala Maalikun wuxuu yidhi ara anigu waxaan ra'yeynayaa anna fii baydati alxamaam, xamaamka baydadiisa haddaad ukunta gorayada haddii aad burburiso, cushra tamani lbadanati, Badanada tamanteedii oo 10 laga dhigay cushurkeed buu bixinayaa. Ilaa hashi badana lagu qiimeyn jiray, kamaa oo sida jiniinkiiba uga qiyaas qaatay, kamaa yakuunu siduu u ahaado fii jiniini alxora, gabadha xorada ah jiniinkeeda, quratun cabdun aquradu ow amase waliidatun ama gabadh yani ruux dumara ah. Wa qiimatu lquratina 50 diinaarin weeye. Wadaalika arrinkaasina quradaasina cushru diyati ummihi, hooyadii diyadeeda diyada cushurkeed bay noqonaysaa. Saasay ama nisfu cushri diyati abiihi bay noqon. Saas yani wuxuu ka dhigay nicaamada gorayada haddii aad disho, gorayadii haddii aad disho, yani ukunteedii inaad bixinayso neefkii badanada ahaa oo 10 qiimaheedii loo qaybiyey. Haddii 100 lagu qiimeeyo, 10 buu kolkaa noqon waxaad ku magdhabaysaa. 10kaasaad markaa yacni yaad bixinaysaa bay noqonaysaa wey. Ama haddaad qiimo ku iibisa waad ka soomaysaa, saasuu noqonayaa. Saas daraaddeed ba imaamku wuxuu yidhi anna fii baydati alxamaamati cushra thamani albadanati kamaa yakuunu fii jiniin, oo labadii masale isaga qiyaas qaadan baabudiyo, kamaa yakuunu fii jiniin alxura quratun baa la bixiyaa, cabdun baa yani ah ow amase waliidatun, wa qiimatu lqurati 50 diinaarin, wadalikana cushru diyati ummihi. Wa kullu shayin shay yani shay kulligii oo min annusuuri, waxyaal nusuurtii kuwaynu odhan jiray. Nasrigu waa kuwii nusuur, waa ku yani waa inagu waa geeldoxatada taynu odhan jiray weeye. Geeldoxata kuwaas nasruur baa la yidhahaa. Aw amase alciqbaani, oo amase ciqbaantii la odhan jiray, oo ciqaab baa la yidhahaa. Gorgorrada kuwa yani afka qallooce ee waxsaa yani masaska iyo cunaa yaa la yidhahaa, cuqaab baa la yidhahaa. Waa la jamciyey, ciqbaanun baa lagu jamciyey. Oo yani nusuurtuna jamcu nasri weeye, oo wixii gorgorradii ah, aw albuzaati ama baaskii, aw irrakham iyo xunshadii, intaas yuu isku wada daro. Fa inahaa saydun, iyada lafteedu waa sayd. Haddii la dilo waxbaa laga bixin. Yuudaa waa la diyo bixinoo waa la fidihii waa la bixin ama waa la magdhabi, kamaa yuuda saydu, sayidka see loo magdhabo, idaa qatalahu lmuxrimu, muxrimku hadduu dilo. Intaaba hadduu ninka muxrimka dilo, diyada yani diyada muxuu uga cabiray? Diyo ma aha, diyo yacni magdhowga unbuu uga jeedaa. Diyada wixii dadka laga bixiyaa diya la yidhaaha, laakiin wuxuu uga jeedaa waa la magdhabi. Ee magaca diyada qiimahan buu uga jeedaa intaaba. Kamaa yuuda sayd idaa qatalahu lmuxrimu. Wa kullu shayin shay kulligoo fudiya la furto oo yacni wax laga bixiyo oo fida la bixiyo, ama neef adhiga ka dhig ama yacni neefka adhiga ka dhigo. Wa kullu shayin oo fidya loo bixiyo, fa fii sigaarihi kuwa yaryar mithlu maa yakuunu fii kibaarihi, kuwa waaweyn wixii laga bixiyo oo kale unbaa laga bixin. Kuwa yaryar wixii laga bixiyo unbaa laga bixinaya wey. Saa daraaddeed buu wuxuu ku leeyahay wa kullu shayin shay kulligii oo min annusuuri, nusuurtii, nusuurtu waa yacni waa geeltooxatadtaynu odhan jiray inagu wey yacni taas, aw ilciqbaani ciqaabkii oo kii afka qalloocayna waa gorgoradii, aw ilbuzaati ama baaskii, jamcu baazin weeye, aw ilbuzaati aw iraqmi xuushadii, fa inahu saydun yuudaa waa la diya bixinayaa, waa lagu magdhabi, kamaa yuuda sayd idaa qatalahu muxrimu. Kullu shayin fudiya fa fii sigaarihi mithlu maa yakuunu fii kibaarihi. Wa inamaa mathalu dalika mathalu diyati alxor, ninka xortaa diyadiisa weeye, asagiiri walkabiir ba ah, ninka yar iyo ninka weyni waa isku diye un. Ilma neefka yacni ugaadhaha yar iyo ka weyne waa isku diye, waa isku qiimo un. Iminka haddii ruux yar la dilo, ilmo yar la dilo oo yacni 10 soo dhasha caawa iyo ninkii 50 jirkaasoo isku diye un maaha. Wahaakadaa saasoo kale buu ka dhigay, labadiibuu isaga qiyaas qaatay. Wadaalikana kaasina mithlu diyati alxor weeye, asagiiri walkabiir, fahumaa bimanzilatin waaxidatin sawaaun, wahumaa fahumaa iyagu sawaaun weeye, xawla kownihimaa bimanzilatin waaxidatin, manzilo qura iyagoo ku sugan, sawaaun weeye, saasay noqonaysaa. Baabu diyati man asaaba, fidyati man asaaba, ninka asiiba shay-an shay, ninka gacanta iyo dila shaygaasoo min aljaraadi ah. Jaraadka waxaa weeye waa ayaxi, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima. Jaraadka sidiisaba waa laysku haystaa. Qole waxay leeyihiin min sayd albaxr, badda saydkeedii weeye. Qolena waxay leeyihin waa min sayd albar, laakiin waxaynu ka dhigaynaa imika isaga min sayd albari baynu ka dhigaynaa, maadaamuu baxriga waxa ku sugan badda haddii laga soo saaro uu dhimanayo, laakiin kani dee ma dhimanayo. Kolka waa saydulbari iyo saydulbaxri, asalkiisu inbuu baxriga ka yimide oo kaynu soo marnay oo waa neefta. Culimada dad baa way yidhi waa kalluunka yani nibirida iyo adigu iyo kalluunka xuudka iyo sankiisa ka soo baxa weeye, sangaalihii oo kale weeye.
Taasoo kale yacni waxaynu ka dhigaynaa imika barri baa laga dhigay, laakiin isaga maxaa la xukumay? Qaybtii hore waa wixii mithli lahaa, qaybtii hore waa wixii mithli lahaa, qaybtan maxaa laga dhigay? Wabi xadatanaa Yaxya can Maalika can Zayd bin Aslam ana rajulan baa jaa u yimid ilaa Cumar bin Khadaab, faqaala wuxuu uhi: ya amiira almu'miniin, inii asabtu, waxaan asiibay, jaradaatin baan asiibay, ayax baan asiibay oo dilay, bisawdi jabaweyga, waana muxrima. Faqaala lahu Cumar baa ku yidhi: adcim, quudi, qabdatan, cantoobo, cantoobo quudi oo min dacaamin, dacaama. Qabdadu oo labada gacmood wax saa loogu qaado weeye. Yaa qabdada imika looga jeedaa qabdo oo yacni xagga daahirka waxaad moodaa hal qabdadu inay tahay un waa gacantaada inaad ku qaaddo, intaad gacantaada gacanta inta lagu qaado intaa un in la bixinayo. Markaasaa wuxuu yidhi qabdo bixi oo wixii gacanta ah. Qabdadaas kolka waa xafnatan un, waa in gacanta kol saa loogu qaado un unbaa looga jeedaa ee gacan labada gacmood lagu qaado. Ee qabdadu xafnatan weeye, arba xafnaadku lama odhan jirin, waa xafnadii kolkaa. Adcim, quudi, qabdatan oo min dacaam, dacaam yaroo adigu yacni kooba hadhuurahu ku sadaqayso oo masaakiintii la siin jiray si saasay noqonaysaa weeye. Haddii aad yacni aad bixiso oo min dacaamina, wa huwa madhabu Maaliki fi lmudawanati weeye iyo wagayri hada, ana fi ljaraadi qiimatuhu, qiimadiisuna maxay noqon? Jaraadka culimada barkood qiimadaa la bixin baa muxuu joogi lahaa baa looga hadda qiimadiisu yara. Wa fi lwaaxidatina qabdatun ay xafnatun baa la bixinaya. Waxadathanii can Maalika can Yaxya bni Saciid ana rajulan, laakiin qabda haddii la yidhaha waa in gacanta saa loogu qaado mid qura yay noqon, yani saa xafnaduna waa labadii gabcood wixii loogu qaadayay, isku mid ka dhigo, yani intaasaa la bixinaya. Wabi xadathanii can Maalika Yaxya bni Saciid ana rajulan baa jaa u yimid ilaa Cumar bin Khadaab buu yimid, fasa'alahu, wuxuu su'aalay, can jaraadaatin, can xukmi jaraadaatin, yani jaraadkii xukunkiisii, qatalahaa uu dilay. Nin baa u yimidoo jaraad uu dilay buu ugu yimid, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Wa qaala Cumaru baa likacbin ku yidhi, Kacab buu ku yidhi Cumar bin Khadaab, yaa Kacab binu Maatic oo Kacbulaxbaar ninkii la odhan jiray yuu ku yidhi, Kacab buu ku yidhi: tacaala, kaalay, xataa naxkuma, si aan xukunna eh. Waa saxaabi hadda isagu jaliilo, waad ogta, yani min casharati mubashariin, haddana khaliifkii amiirulmuminiin ah, haddana Kacab oo isagu yacni soo islaamay waqtigiisa Cumar buu soo islaamay baa la yidhahaa. Ninkan uu la tashanayo islaamku, balde ruuxa qiimihiisa caalim hadduu yaho soo islaamo, sidiisii cilmigiisii yani waa sidiisii baa loo ictiqaadinaya. Ninba jegadiisii inagu hoos uga dhigi mayno. Hadduu ninku caalim yahay oo culumta soo barto, islaam bayuuna ahaan, kolkuu soo islaamo qiimihiisa wuu garan shareecadu. Sayid Cumar ma odhan gaal shalay baad soo islaamtay dhaaf, mana odhan. Faqaala Cumarun baa likacbin ku yidhi: tacaala, kaale, xataa naxkuma. Faqaala Kacbun baa wuxuu yidhi, nin cilmi la balday uu kaashan, dirhamun, qiimatu dirhamun, shilin baynu bixin. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi likacab, Kacab buu ku yidhi: innaka latajidu addaraahima, daraahim, innaka adigu latajidu, ama innaka adigu latajidu daraahima, daraahimta miyaad yani waad helaysaa, yani miyaad heli bay ka dhigantay, waa macno istifhaam oo kale. Ma daraahim baad helaysaa oo shilin ma shilin shilin, yani xataa tucdiya miyaad heli, innaka adigu latajidu, miyaad helaysaa addaraahima, miyaad helaysaa? Ma shay neefkii aad dishaba ma dirham baad ka bixin kartaa? Faqaala, yani saasuu ku yidhi: innaka latajidu daraahima latamratun, timir baa khayrun min jaraadatin. Maahmaah baaba jirta buu yidhi, timir ba hal timiraa ka fiican jaraada, xabad ayaxa, hal timirood afka gelisaaba dhaantee, ma dirham baad helaysaa buuri. Latamratun khayrun waa mahmaah jirta baa layidhi, weligeed ba jiri jirtay. Latamratun khayrun min jaraadatin, hal timiraa kuu dhama bahalka yaree kabajaanka ah ood afka gelisay, xabad timirood afka gelisa baa kuu dhaanta, taan baa la bixin buu leeyahay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Latamratun khayrun min jaraadatin, xabad kalluuna yani laba timir afka aad gelisay, min amhaali alcarab almashhuurati weeye. Yacni fa inahaa fiihaa qabdatun, qabdaa la bixin buu leeyahay, min dacaamin, yani saasay ka dhigan tahay. Wa ilaa ixtiyaajihi, yani hadduu yani u baahdana lixukuumatin, dahaba ibnu Mawaas qaala wuxuu yihi: fain akhraja bikayri xukuumatin, hadduu yani isagoon xukuumo ahayn la bixiyana, acaada, wuu soo celin buu leeyahay. Haddii xukuumo loo baahdana xukuuma loo xukuumatan hadduu baahdana la xukumi, waa la xukumi. Haddii aan loo baahnayna waa la iska bixinayaa. Ana aljaradata laa xukuumata fiihi buu leeyahay. Wahada yadullu calaa rujuuci Kacab can qowlihi, wuu ka noqday oo muxuu yani muxuu odhan jiray baa layidhi, annahu nasratun buu odhan jiray. Kacab baa yidhi nasratu xuutin, xuudka waxaluu sanka ka soo daaye weeye, oo yajuusu yani lilmuxrimi akluhu buu odhan jiray isagu. Laakiin masaladan kol hadduu xukunka yidhi waan xukumaynaa, annahu min saydi ilbari inuu yahay buu xukunka dib ugu soo noqday Kacab, oo waa xuudkii uu lahaa kolkii hore xuud buu ka yimid.
Dib buu uga noqday. Baabu fidyati man xalaq, ninka xiirtay fidyadiisii qabla an yanxara, intuuna waxba gowricin. Hadduu hadiye waday, hadduu xiirto muxuu noqonayaa fidyadii? Hadduuna isagu weli xiiradhan buu fidye bixiyey. Wabi xadat, yani fidyadiisu maxay noqon hadduu xiirto? Hadduu man xalaqa qabla an yanxara. Qaala Yaxya can Maalikin Cabdilkariim bni Maalikin Aljazariyi can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata annahu kaana, wuxuu ahaa, maca rasuulillahi sal slam muxriman xaaluu yahay oo nabiga la joogay, ama kaana muxriman buu ahaa maca rasuuliillah. Faadaahu waxaa dhibay alqamlu, injir baa yani madaxiisa fii ra'si ayaa ku dhalatay, oo timihiiba ile laba feedhaya timihiina yuu yani injiri ka gashay. Faamarahu rasuulu llah sal ly slam, nabigu wuxuu faray an yaxliqa ra'sahu, madaxiisa. Ashraf almursaliin. Waxaynu ku jirnay fidyadii. Ana waxadathanii Yaxya can Maalikin can Cabdilkariim bni Maalikin Aljazariy can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujrata annahu kaana maca rasuuli illah sal slam muxriman xaaluu yahay. Fadaahu lqamlu, qamligii baa dhibay, fii ra'si, madaxiisa yani xaaluu ku sugan yahay, ama qamligiibaa dhibay oo fii ra'si ku jira, madaro yacni yuu keenay. Faamarahu rasuulu llahi sal ly slam an yaxliqa ra'sah, madaxiisa inuu xiiro nabiguna amar ku siiyey, dhibaatada inuu zuuliyo. Oo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Hadda halka laga hadlayaay ma aha qamliga laftiisa, fide yacni isagu looma samaynin, fidaha xaggaa laga hadli maayo, inkastoo isaga laftiisa la dili kara, waa sida aynu soo marnay shilintii oo kale aynu soo marnay. Laakiin xagga imika laga xagga uu masalada kaga wadaayo waa ninka yacni waa timaha la xiray weeye, xagga timaha ayaa laga wadaa ee xagga qamligii ma aha. Faadaahu alqamlu, inkastoo taasina soo gali doonto, yani fii ra'sihi. Faamarahu rasuulu llah sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu amray an yaxliqa ra'sahu. Wa qaala, wuxuu yihi: sum 3 ayaamin, 3 maalmood soon, aw amase adcim, quudi, sittata masaakiin, muddayni muddayni, miskiin la arkaba muddayni sii. Adcim sittata miskiina muddayni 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 likulli waaxidin weeye. Falikulli insaan, shaksigii kastaba waxaad siinaysaa laba mud baad siinaysaa. Ow amase unsub, gowrac, bishaatan, shaata gowrac. Aya daalika facalta, midkaad adigu samaysay, ama ta hore ku horreey ama ta dambe ku horreeyo, facalta ajzaa canka, way kaa gudi. Haddaad doonto waxaad samayn kartaa 3da maalmood baad soomi, haddaad doontana lix miskiin baad quudin, haddaad doontana shaataad gowrici. Shaatada halkaad ku gowracaysana kolka xaramkay noqonaysaa, laakiin masaakiinta aad siinaysa masaakiinulxaram iyadana ka dhig. Soonka miyaa meejaad doonto ku soon weeye, laakiin inta badan waxay u badan tahay iyadana inaad xaramkan ku soomayso. Laakiin wixii masaakiinta nafci u leh masaakiinta xaramkaa la siin, wixii ile nusuga iyo sadaqaduba masaakiinta xaramka waxbay u tari, laakiin soonka waxba u tari maayo. Culimada barkood waxay kolka leeyihiin soonka meejuu doonu ruuxu ku soomi karaa. Wabi xadathanii saasuu noqonayaa. Marka awdura waxay ku tusinaysaa aw amase taqarab bishaatin tadabaxuhaa weeye. Yacni wuxuu kugu tusaalay awdani inay takhyiir tahay. Waa meelihii la odhan jiray damu, waxaa weeye waa damu yani taqdiirin, waa taqdiir weeye, waa ilahay xagga sharciga laga qadaray weeye, tacdiil ma aha. Damu taqdiirin wa takhyiirinti weeye. Waa yani waa xagga sidiisaba damu taqdiir iyo takhyiir kolka la leeyahay, xagga sharciga shayga laga qadaray, xagga takhyiirkana khiyaar baa lagu siiyey. Kolka lagu leeyahay waa damu taqdiirin, damu taqdiirin, yani damu taqdiirin wa tartiib. Tartiib iyo taqdiir markuu laleeyahayna iyadana waa la tartiibin waana la qadarayaa. Kolalka barkood maxaa noqon? Damu takhyiirin wa tacdiilin. Tacdiilku isagu waxa weeye adigaa qiimeynaya weeye, taqdiirkana sharcigaa qadaray. Saasay kala noqon doontaa masaladana. Kolka waxa weeye waa meelihii la odhan jiray waa takhyiir waana taqdiir, sharcigaa qadaray, nabigaa qadaray kolka sharciga lagu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxadathanii can Maalikin can Xumayd bin Qays can Mujaahidin buu ka wariyey Abilxajaaj can ibni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata ana rasuula Allah sal slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: lacallaka, waxaa laga yaabaa amaad xaqiiqa ku tahay, aadaaka, inuu ku dhibay, hawaamuka, waxaan madaxa kaa galay ee hawaamkiihi yacni aan caqliga lahayn. Haa'im baa la yidhaahaa, hawaam idhaha waa haa'im, waa waxyaala dadka yani kusoo guura ama wasakh ahoo yani ku dhalata weeye. Faqultu, waxaan idhi buuri: nacam yaa rasuula Allah. Waxaa cilladu waxaa weeye, cilladiibuu inoo sheegay xadiidkani.
Waxa daruurada keenay iyo xiiridda keenay waa daruurada iyo dhibka weeye. Faqaala rasuulu llahi sal slam: ixliq ra'saka, madaxaaga xiir, wasum, soom, 3 ayaamin, aw adcim sittata masaakiin, oo muddayni muddayni hadda weeye, ow amase unsuk bishaati, shaata Ilaahay ugu dhowow oo gowraco ku caabud. Nusug maxaa loogu magacaabay? Waxaa weeye nusugu waxaa weeye waa cibaado. Gowraca laftiisu, soonku siduu cibaado u yahay iyo dacaamkuna cibaado u yahay, Ilaahay lagu adeecayo, yuu gowracuna cibaado u yahay. Saa daraaddeed baa nusug loo leeyahay. Wabii xadathanii can Maalikin can Cadaa bni Cabdillaahi Alkhuraasaaniy annahu qaala, wuxuu yihi: xadathanii sheekhu, sheekh baa wuxuu ii sheegay buuri, xaala kownihi sheekhu ama sheekhaasoo bisuuqi lburam, meelaha dheriyaha lagu samey dhaal. Burmadda waxaa la yidhaha dhaalka, dheri weyn ka dhaweyn dhergi baa dheri baa la yidhahaa, ka yaryarna dhaal baa la yidhahaa. Buramka kaasaa looga jeedaa dheryaha, yacni kolkaa yacni bisuuqi lburam meel yidhaaho, yacni yuu ninkaasi iigu sheegay buu yihi, xaala kownihi bilkuufa. Can Kacb bni Cujrata wuxuu ka wariyey annahu qaala, wuxuu yihi: jaa'anii rasuulu llah, rasuulka calayhi yaa ii yimid buu yihi, wa ana xaal anfukhu aan afuufayo taxta qidrin, dheri hoosti oo buramkaasa oo liasxaabii, asxaabtayda u sugnaaday. Waqad imtala'a ra'sii, madaxaygu iyo walixyatiina, xataa garhkaygii qamlan baa buuxiyey buuri, min jihati qamli buu buuxsamay, madaxii iyo garhkiiba injir baa iga gashay buuri. Fa akhada bijabhatii, nabigu halkaa wejigaygu qabtay. Uma qaala, wuxuu yihi: ixliq, xiir, hada shacara, wasum 3 ayaam, aw adcim sittata masaakiina. Waqad kaana rasuulu llah sal slam, nabigu wuxuu ogaaday, calima, wuxuu ogaaday, annahu laysa, wuuna og yahay nabigu buu yidhi, annahu laysa cindii ma ansuku bih, anigu yacni inaan waxaan gowraca aana haysanin wuu ogaa, laakiin haddana xukunkii wuu ii sheegay. Kolka wuxuu igu gaabiyey buu kolka riwaayadan ka dhigay soonkii iyo dacaamkii unbuu igu gaabiyey, maadaamaana neef adhi aana helaynin. Qaala Maalikun, wuxuu yidhi fii fidyati aladaa, wixii dhibahe ruuxu uu geysto xajka dhexdiisa kolkuu ka warramayo, wuxuu yidhi: ina alamra, amarka fiihi, amarka fiigiisu, yani fidyada iyo dhibkaa kolkaad geysata, wixii yani wixii magdhow ihi, ana axadan, axad, laa yaftadii, ma furanayo shay fidya ma bixinayo, xataa yafcala, ilaa uu sameeyo, maa yuujibu calayhi alfidya, fidyada wixii kugu waajibinaya kolkaad samayso inbaad fidya bixin kartaa. Adoon fidya bixin ma bixin karaysa wax kale. Kolkaad say ugaadha adoon dilin ugaadha miyaad magdhabi kartaa? Adigoon madaxa xiiran oon tin iska goynin, dee fidya laguma leh. Shayga muxaramaadka ah adoon samaynin fidya ma bixin karaysid. Waan samayn doonaa miyaad u samayn kartaa fidyada? Maya. Saa daraaddeed buu ku leeyahay ana axadan, axad, laa yaftadii xataa yafcala maa yuujibu calayhi alfidya. Wa inama alkafaaratu, masale u qiyaas qaadan kafaaradii, kafaaratulyamiin buu haddana meesha keenay. Wa ina alkafaarata, kafaara inta badan tandiirku badinaya sheekhu iyo masalada u eg saad wax u garato. Wa ina alkafaarata, kafaaradu, inamaa takuunu bacda wujuubiha, markii ay dhaartu kaa dhacdo eed xinti samayso unbaa lagugu leeyahay, calaa saaxibihaa ee ku waajibaysaa. Inama yani bacda wujuubihaa bay ahaatay calaa saaxibihaa, markay ku waajibto unbay kafaaradu noqon kartaa. Wa annahu yadacu, weliba wuxuu dhigay buu ihi, fidyatahu, fidyada uu bixinaye, fidyat ladaha, xaytu maa shaa, xaytu shaaa, meejuu doono yuu dhigayaa. Annusuka yani xaytu shaaa, inamaa fidyatahu annusuka ah, inamaa yadacu fidyatahu xaytu maa shaa, xaytu shaaa, annusuka, fidyadu nusuka ah, nusuka oo fidya, fidyada oo nusuka waa gawricii, aw isiyaama aw sadaqata, bimakata hadduu doono yuu ku samaynayaa, aw bigayriha min albilaad, ku sahlay, ama makaad ku samayn ama meel kale haddaad doonta la tegaysaa buu ku leeyahay. Wixii fidyatul adu israaciyey wuxuu ka dhigay markaa shaatadii inaad gurigaagaba kula soo noqonayso yuu ka dhigay, meeshaad doontaa tegay buu ku leeyahay. Annusukada waxaad ka beddeshaa fidyatahuda, fidyada lafteeda nusuga ka bedelo, ila isagaa laga soo sheekeeyey, taasuu marka kuu noqonaya. Meeshaad doonta la taga buu leeyahay, ama aqalkaaga la taga, meel kale la taga, taasuu ka dhigay. Bimakata aw bigayriha min albilaad. Qaala Maaliku, wuxuu yihi: laa yasluxu lilmuxrim, ninka muxrimka uma banaana, an yantifa, inuu tifo, min shacarihi shay-a, timihiisa inuu wax ka googooyo lama ogolo. Mid iyo laba iyo saddex midna ma goyn kartid, laakiin saddex kolkaad goyso inbay shaatada kugu waajibaysaa. Laakiin mid haddaad goyso dhuubkii baad bixinaysa aan sheegayna hadda. Haddaad laba goysana saasoo kale weeye, laakiin haddii aad saddex goyso dhiigga kugu waajibi. Waa sida ramyigoo kale, haddii aad saddex dhagax tuuridooda aad dhaafto oy kaa tagaan, neef adhiya lagu lahaa. Waa sidii oo kale weeye. Sida mabiidka oo kale, mabiitu Musdalifa oo kale, Mabiitu Musdalifa oo kale, saddexda mabiidkii haddii ay ku dhaafaan bay culimada barkood leeyihiin unbay faatshaatada kugu waajibi. Hadduu midi ku dhaafo wax kale kugu waajibi oo intii ka yar baa kugu dacaam iyo waxbaad bixinaysaa. Qaala Maaliku wuxuu yihi: laa yasluxu lilmuxrim, ninka muxrimka ah yani uma suubato, uma suubato baa laleeyahay, uma bannaano unbay ka dhigan tahay. An yantifa min shacarihi shay-an walaa yaxliqahu, inuu xiiro ma bannaano. Natfiga iyo xiiriddu waa isku midoon. Walaa yuqasiruhu, inuu gaabiyo, xataa yaxila, ilaa uu xalaaloobo, ilaa an yusiibahu, inuu asiibo, adan, dhibaata inay ku dhacdo oo fii ra'si, madaxiisa ku sugan. Facalayhi, oo sida ninkaan soo dhaafnaya, facalayhi, ninkaa korkiisa waxaa hadduu madaxa xiiro fidyatun kama amarahu Allahu tacaala, Ilaahay siduu amarkiisa ku bixiyey subxaana wa tacala, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Wayasluxu lahu, waxaa u suuban oo kale iyadana, walaa yasluxu lahu, ma bannaana, an yuqallima, inuu jaro, adfaarahu, cidiyihiisa. Walaa yaqtula, inuu dilana uma bannaana, qamlatan, injirta inuu koos toosu dilo. Walaa yatraxaa, inuu ka tuurana ma bannaana, min ra'sihi ila alardi, walaa min jildihi, haraggiisa hadday ku dhegto, walaa min thawbihi, maradiisa inuu ka tuurana ma bannaana buu leeyahay. Fain daraxaha alla hadduusa tuuro almuxrimu min jildihi aw min thawbihi, maxaa iyadana lagaa bixin? Muxuu bixin? Falyudcim xafnatan min tacaam, xoogaa cantoobaha iska bixiyo. Dee neef xooluu dilay, neef yani haduu dilay, haddaba bahashi ku ruugaysayba. Yani waxaa la doonayaa inaadan bani aadam inaad nabadgelisaa la doonaya. Bani aadamka iyo makhluuqaadkan kale ee xayawaanka ah inaad nabadgelisaa la doonaya. Lama rabo inaad wax disho, wax dabto, waxba inaad waxayse lama doonayo. Aad buu masalada masale inoogu adkeeyey oo ninkii kolka aynu soo marnay ee waxaad ogaataa kaynu soo marnay ee ahayd ninkii hore ee maraa timaha xiiray inay fidyadiisuba intaa ka badnaan. Hadduu yacni kol hadduu bahashara ku daro iyadana in awooddu in iyadana wax lagu leeyahay. Timaha hadduu xiiray waa laba, kolkaa laba dhib buu noqonaya. Midna waa timihii uu xiiray, midna waa bahashii injirtee lafteedii buu noqonaya wey. Halkaana dhib baa ka yimidoo labadoodiiba saas u maray. Allahuma salli, Imaam Maalik de saasuu yacni ka dhigay wey. Hadduu yacni tuuro bahashaa, walaa yaqtu waaxidatan wa awlaa, yacni saasay ka dhigan tahay, qamlatan waaxidatan bay ka dhigan tahay, yacni wa awlaa maa zaada, weliba wax ka badanna iska badaa. Walaa yatraxuha min ra'sihi ila alardi walaa min jildihi ay jasadihi walaa min thawbihi. Fain daraxaha almuxrimu min jildihi aw min thawbihi falyutcim xafnatan min dacaami mil'a yadin waaxidatin. Xafnatadu waa yani waa sahlo, labada gamcood ha ka dhigin, mid qura unbaa la gacanta waxaad gacanta ku qaado unbuu noqon, labada gamcood way kugu badnaanay, kamaa qaalahu fi lmudawana. Wain kaanat, yani kolka haba noqoto xafnadaasi, haba noqoto luqatan, xagga luqada inta badan waxaa lagu fasiraa mil alyadayn, labada gamcood baa lagu fasiraa, laakiin mid qurana way kuu noqon, taasaana kuu roon adiga. Waman dalaa, tiibuu haddana dib ugu noqday masaladii lafteedii unbuu haddana dib ugu noqday. Qaala haddana imaamku wuxuu yihi: walaa yanbagii, ruuxa uma fiina, yani fidyadii miyaan xumeeyey. Qaala Maaliku wuxuu yihi: man natafa, ninka ka googooya, shacaran min anfihi, dadka barh baa sanka tima ku leh, sankiibuu timihii ka jarjaray, oo min ibdihi buu ka jaray kilkiladii, ow idala, ama wuxuu mariyey, jasadahu, jasadkiisa, binuuratin. Nuuraddu waa wax sida yacni u eg saliidda kareemka oo kale oo jidhka yacni la mariyo, oo kolkaa jidhka intay kolkay ku engegto iyo timaha daadisaa, waaba lagu xirtaaba meelaha barhkood, waaba lagu xirtaaba, waaba lagu xirtaa oo madaxa unbaad marin oo kolkay engegtana way daadanba, waaba daadinba. Taasaa nuuradda looga jeedaa. Wayna caddahay sida nuuradeennan oo kale u caddahay oo intaa jidhka la mariyo waaba lagu xirtaa mararka barhkood. Jasadahu, jasadkiisa, binuuratin, ow yaxliqa, ama wuu xiiray madaxii, can shajatin, ama dakhar ku dhacay buu u xiiray, fii ra'si, madaxiisa, lidaruuratin, waa la kabayaa ileen madaxii buu dakhar kaga dhacay, kolkaasuu haddana loo xiiray. Ow yaxliqa qafaahu buu xiiray, meej qadaadkaa laga xiiray, limawdici lmaxaajimi, in la toobo daraaddeed, meesha lagaa toobay inta badan haragga waa laga xiiraa ileene. Wahuwa muxrimun naasiyan, isagoo ilowsan buu intaaba mid sameeyey, aw jaahilan. Ina man facala, ninka sameeya, shay-an oo min dalika facalayhi alfidyatu fi dalika kullihi, dhammaan fidyaa lagaa doonayaa. Is-ilaali bay marka noqonaysaa. Walaa yanbagii, adigoon axkaamtan ogaanin xajku way kugu adkaanaysaa. Dadka xajiyaya waxaa u fiican weliba khaasatan kitaabkani basti aan kutubta kale aad u lahayn buu leeyahay. Marka waad u baahan tahay inaad wax aragto oo yacni kitaabku si toosuu masalada u dhexgali, inkastoo dee fiqigeenna ay ku wada qoran tahay, laakiin si bayaansanoo dee sidii hore ka yara aad mooddo inay ka yara duwan tahay buu u yara hadlayaa. Ina man facala shay-an min dalika facalayhi lfidyatu, fidya laga qaadi, fii dalika kulli. Walaa yanbagii, mana bannaana, lahu, ninka muxrimka ah, an yaxliqa mawdica maxaajimi, meelaha laga tooba ruuxa inuu xiira ma bannaana.
Waman jahila, ninkii garan waayey oo jahliga uu ku dhaco, oo jahligu waxa weeye waa nin inuu xaaraamtuuna garanayo, inuu xaaraam yahayba ma garanayo. Nisyaankuna waxa weeye wuu garanaya inuu xaaraam yahay, yacna wuu ilaabay. Saas daraaddeed isku xukun baa laga dhigay. Oo innagu waxaa la odhan jiray jahliga waa loo cudurdaaraa, nisyaankana dadka waa loogu cudurdaaraa. Wixii min baabil itlaafi ah, wixii min baabil itlaafi ah la isuguma cudurdaaro. U fiirsa halkaa. Wixii ila ninkan yacni timahan wuu dilay, waa wuxuu dilay bay ka dhigan tahay. Neefkan xoolaha wuu dilay, qumligan wuu dilayaa, wuu xiirayaa, min baabil itlaaf baa la yidhaha. Iminka nin waalan hadduu ruux dilo, dadiyaa ku waajibi. Soo ninka waalan miyuu labadii midna yihi? Jaahilla miyaad ku magacaabi kartaa ninka waalan? Nisyaanna miyaad ku magacaabi kartaa? Waa wax intee u dhexeeya dee. Bal nin waalan adigu bal masaladiisa sheeg. Jaahil baa ninka waalan iminka, mise waa nin, mise waa naasi, mise waa naa'im? Waa majnuun. Macnihiisu, magaciisa waad garanaysaa, waa majnuun. Haddii wax dilay iminka maxaad oranaysaa ninkii majnuunka? Sabi baa wax dilay, adoo hurdaad ruux ka galgalatay miisaal ahaan. Soo ma iska mawdun ma tihi? Adoo hurdoon baad ilmo yaro agtaada ku galgalatay oo madaxaad qarxisay ama il baad gacanta kaga dhufatay, ma waan hurday baa kaa bixin, waa lagugu leeyahay. Wixii min baabil itlaafi abaa ku wax la dila ah, sabi iyo majnuun iyo jaahil iyo hurdo iyo waxba la isku cudurdaari maayo. Taa qoro ee korka la leeyahay rufica qalamka waa laga kor yeelay caninaa'imi iyo wasabiyi iyo walmustakrahi kii la dirqiyey iyo waa wixii min baabil itlaafi aan ahayn. Min baabil itlaafi wixii ah waxba lagaa kor yeeli maayo, waa lagu duldhigi. Waman jahila faxalaqa ra'sahu qabla an yarmiya, masaladii xaggaa hore dembi u soo celiyey. Waman jahila, ninka garan waaya oo faxalaqa xiirta ra'sahu madaxiisa isagoo jaahila unbu iska xiirto, in la xiiran unbuu mooday, qabla an yarmiya jamra, jamradii intuuna garanin unbuu iska xiirtay, wuxuu mooday in la iska xiiran karo, iftadaa wuu furan, fidyadii waa lagu leeyahay. Waxba jahligaasi waxba u tari maayo. Baabu maa yafcalu, wuxuu samaynayo, man nasiya, ninka ilow ku dhaco, min nusuki, nusukiisa, shay-an ninka ilaaba, min nusuki xaalu yahay shay-an ninka ilaaba wuxuu samaynayo. Dawaafkiin baabaad iska ilowday, dawaafkiin baad iska ilowday. وبي حدثنا يحيى عن مالك عن يوم بن أبي تميمة السختياني عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن عباس قال: من نسي من نسكه شيئا ninka ilaaba أو تركه ama wuuba iskaga tegayba, falyukhrij daman, dhiig ha ilaa ha bixidaadiyo. Oo kolkuu shaygu haddii uu shay yahay waajib ah oo waajibaadka ka mida weeye, ama shay muxaramaadka ka mida weeye, ama shay rukni ah, rukniga isagu hadduu yahay dhiig, waa dhiig uga lagu leeyahay, laakiin isaga la'aantii dee xajkii ma asaxayo. Dhiiggu wuxuu ka naa'ib noqon karaa un waad ogta xagga fiqiga, waxuu dhiiggu ka naa'ib noqon karaa wixii waajiba haddaad ka tagtay, wax xaaraama haddaad samayso unbuu dhiiggu meesha iman karaaye. Laakiin wixii kale haddaad samayso oo wuquuful carafa ku dhaafa laftiisu, dhiiggu waa lagu yeelanayaa, laakiin maca daalika dee dhiiggii waxba u tari maayo, naa'ib ma noqon karo wixii aad doonaysay ma yani. Wabihaada qaala Maalikun wa jamaacatun, jamaaca saasay ku tageen bay ka dhigan tahay. Haddaad nusuga ilowdo intaasay ku tageen. Qaala Ayuubun, wuxuu yidhi imaamku, wuxuu yidhi Ayuub kolkuu masaladaa ka hadlayey, falyuqdaman laa adri qaala, anigu garamayo, qaala inuu yidhi taraka aw nasiya, inuu masalada Ayuub yani wuxuu yidhi sheekhaygu, yani Saciid bin Jubayr weeye, laa adri ma ogi, qaala inuu yidhi sheekhii, oo sheekhu waa maxay? Waa Saciid bin Jubayr. Taraka aw nasiya, wuu shakiyey. Marka labadaa miduu yidhi ma kala garanayo intaa yani ilan kolkii hore wuxuu yidhi taraka aw amase nas, kolkii hore wuxuu yidhi yani man yani labadaa midun inuu yidhi anugu ma kala garanayo intaa, laakiin inta kale yani annahu inamaa qaala axadahumaa, midun buu yidhi ee fa aw lishaki la litanwiic, oo waxay ka dhigan tahay man nasiya min nusuki shay-an buu yidhi aw taraka ama ka taga, oo labadaas awdu waa lishaki ma aha wowdu kolkii asalka awdu shaki tahay, hadday shaki tahay awdu midun labada shay yacni waxa weeye midun buu noqon. Hadduu laakiin tanwiic tahay labadaba way noqon. Hadday wowdu bimacnaa awdu bimacnaa la waawi tahayna waa isku mid, labadaba way noqon. Ee kolkii awdu shaki tahay labada shay midun weeye. Awdu kolkay shaki tahay labada shay midun bay noqon. Haddayse tanwiic noqoto ama awdu ay noqoto awdii bimacna la waawi ahayd, labadaba way noqon. Qaala Ayuubun qaala laa adri, qaala laa adri qaala taraka aw nasiya. Qaala Maaliku, wuxuu yidhi Imaam Maalik wuxuu yidhi maa kaana min dalika hadyan, wixii hadye nusukii aad ka tagtay ama aad wixii aad samaysay wixii hadye ka waajibay, falaa yakuunu ilaa bimaka, Maka mooye wax kale ma noqonayo.
Oo tii fidihii adada iyada wuxuu inoogu soo fasiray, yacni fidyat ladaa meejaa doonta la tag. Fidyat ladaa wuxuu ina soo yidhi meejaa doonta la tag, laakiin nusugan haddii aad ilowdo, ila ada ma ahe eh, haddaad ilow kugu dhaco, wuxuu ka dhigay yacni Maka unbaa la geyn karaa. Wamaa kaana min dalika, wixii arrintaa ah nusukan, wamaa kaana nusukan, nusuk wixii ah, nusuk waa wixii adaha ah ka dhashay ama hadyadii ka dhig, hadyadiina way noqonay. Qaala Maaliku: maa kaana min dalika hadyan fal ilaa makaro. Wamaa kaana min dalika nusukan, wixii fidyihii madaxa korkii ruuxa uu xiirtay oo kale weeye, fahuwa yakuunu xaytu axaba saaxibu nusuk, ka gowracaya meeshuu doonuu la tegi karaa, waa wixii adaha ahaa. Taasay kale noqon doontaa wey wixii adaha ahaana, liannahu lam yusami hadyan, hadya kuma magacaabin. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, taana saa ka dhig. Baabu jaamici lfidyati, fidyada wixii jamcinayay. Haadaa yani axaadiid iyo ama masaa'ishii fidyada ka hadlaysay uma jaamica looga jeedaa. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: fii man ruux araada doona an yalbasa inuu xidho shay-an inuu xidho oo min athiyaabi alatii laa yanbagii lahu ayna u bannaanayn an yalbasaha inuu xidho wahuwa muxrimun, ow amase yuqasira, araada wuxuu doonay an yuqasira shacrahu inuu gaabiyo, aw yalbasa inuu yamasa inuu taabto diiban min gayri daruuratin, baahi iyadan u haynin. Muxuuna sidaa u yeelayaa? Liyasaarati mu'nati alfidyati calay, inuu fidyo bixiyaa u sahlana, waa iska maalqabeeno, wuxuu iska hadduu doono wuxuu leeyahay intaan iska xidhaan fidyada bixin, intaan iska xidho yaan fidyada bixin buu leeyahay. Waa anigu waxaan ahay nin wax waliba uu sahlan yahay. Liajli sayaarad yasaarati, yasaaradu waxa weeye way u fudud tahay mu'nati alfidyati calayhi. Qaala wuxuu yidhi arrintaa daraaddeed laa yanbagii, qaala wuxuu yidhi laa yanbagii liaxadin axad uma bannaana an yafcala dalika, arrintaa inuu sameeyo uma bannaano. Wa inamaa urkhisa fiihi, arrintaa waxaa lagu gali karaa un lidaruurati, hadday daruura timaado, hadday baahi, hadday daruura timaado unbaa lagu gali karaaye, si kale laguma gali karo. Wa calaa man facala dalika alfidya, sidaa ninka sameeyana fidya lagu leeyahay. Wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey can ilfidyati, fidyadii baa la weydiiyey, min asiyaami, fidyadaasoo min asiyaami aw isadaqati aw nusuk, asaaxibuhu saaxiibkiisu bilkhiyaari fii dalika, ma khiyaar buu leeyahay, midkuu doono unbuu samayn, mid kale uu iska dayn karaa? Waman nusuku, nusuku muxuu yahay? Wa kami dacaamu, dacaamku waa imisa? Wa biayi muddin huwa? Wa kami siyaamu, siyaamku waa intee? Intaas waa sidee buu ku leeyahay. Dacaamku waa sidee? Fidyadu waa sidee? Arrintaaso dhan baa su'aalaad baa sheekha lagu qarqiyey. Wahal yu'akhiru, miyuu dib dhigi karaa ninku shay-an min dalika, dib miyuu u dhigi karaa? Am yafcaluhu fii fawrihi, mise deg deg buu u samayn dalika arrinkaa? Qaala Maaliku wuxuu uhi: kullu shayin fii kitaab illah, kitaabka Ilahay wax alle wixii ku jira oo filkafaaraati ah, kadaa aw kadaa, awba haddaad Qur-aanka ku aragto, kadaa sidaa aw kadaaba haddaad ku aragto, ama saa ama saa oo awda aad Qur-aanka ku aragto, fasaaxibuhu mukhayarun fii dalika, waa la doorgeliyey, saaxiibkiisu khiyaar buu leeyahay. Kol haddaad awba aragto Qur-aanka dhexdiisa, haddaad aw ku aragto, mukhayar, ama samee ama saa kale samee ama tan kale uga gurwey. Aya daalika axaba, mid alla midkuu jeclaado an yafcala daalika inuu sameeyo, facala wuu samayn. Qaala wuxuu yihi haddaba masaladii haddana isagoo sii sharxay: wa ama nusuku, nusuka Qur-aanka lagu sheegay min nusukintu fashaatun shaata weeye. Wa ama siyaamu, siyaamkuna fa 3 ayaamin weeye. Wa ama dacaamu, dacaamka fa yudcimu sittata masaakiin likulli miskiinin mudaani bilmuddi alawali, mudkii nabiga, muddi nabiyi sal slam, mudkii nabiga unbuu bixinayaa ee mud kale oo la bixin karaa ma jiro, mudkii nabiga unbaa la bixin karaa. Saasuu marka ka dhigay masaladii, yani wuxuu u galay si hoose. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wasamictu waxaan ka maqlay buu yihi bacdu ahli lcilm yaquul isagu leh: idaa ramala muxrimu, ninka muxrimkii markuu tuurto, markuu ganto, yani idaa ramala muxrimu shay-an yuu tuuray, tuuriddu imika jamaraadkii ma aha, yani neef ugaadhuu tuuray, shay-an buu tuuray, fa asaaba, ama ruux buuba tuuray, ruux buuba tuuray, fa asaaba shay-an buu ku dhuftay oo mina saydi ugaadhi ah. Waa sidii khata lagu sheegi jiro oo kale, shay baa tuurta oo wuxuu ku dhacay shay ugaadhii buu ku dhacay, lam yuridhu uusan doonaynin, faqatalahu wuu dilay, ina calayhi an yafdiyahu, waan khata'ay lagaa yeeli maaye, fidya laguu leeyahay. Adigu hadda yaadan u qastinba, shay aadan doonayn bay kaaga dhacday, ruux baaba dhagax ku tuurtay misaal ahaan, kolkaasi neef xagga dambe ka taagnaa ugaadhay ku dhacday, wuu dhintay, waad furanaysaa. Waa khata lagu waxba waa kaan lahayn, khata iyo waxba laga soo qaadi maayo, waa sidaasaa yani waa sidaasaa lagu wadayaa, macnaa fidyada way waajibin. Wakadalika alxalaal.
Wakadalika alxalaalu, ninka xalaasha ee aan muxrimka ahayni ee isagu aan xaj kaba xidhanini, yarmii hadduu garo saas oo kale wey. Fil xarami buu wax ku tuuray shay-an, isagoo xaramka jooga yuu shay ku tuuray. Fa yusiiba saydan, sayd buu ku dilay, lam yuridhu usan doonaynin, fayaqtuluhu wuu dilay. Ina calayhi fidyatahu alfidya an yafdiyahu. Maxaa yeelay adoo xalaalaad shay tuurtay, ama xaramka ka baxsanow ama ha ka baxsanaanin, shaygaa tuurtay muxuu ku dhacay? Hadda xalaal baa tahay, ugaadh xaramka joogta ee ku dhacday, inaad dishay may kuu bannaanay? Waa sidii oo kale weyaan. Wuxuu ku leeyahay kolkaa wakadalika alxalaalu, xalaashuna saas oo kale weeye. Ninka xalaashii oo yarmii fil xarami buu wax ku tuuray, shay-an buu ku tuuray, fayusiiba saydan oo fil xarami jooguu ku dhuftay, lam yurid doonaynin, fayaqtulahu, ina calayhi an yaftiyahu, liana alcamda walkhata'a fi dalika bimanzilatin sawa, liana alcamda walkhata'a sawaaun fi dalika bimanzilatin xaali ku sugan yihiin, waa isku midun bay ka dhigantay wey. Qaala Maaliku wuxuu uhi fi lqoom, qoomka markuu ka hadlayay, qoomkaasoo yusiibuna dila, hadda waa dad dhan baa dilaya, waa neefkii oo lagu shuraakoobo. Fil qoomi, qoomka oo yusiibuuna sayda, sayd bay wada dileen jamiican iyagoo midaysan. Neef yaroo garunuga ma joogto bay shan nin isugu tageen, wahum muxrimuuna, ama shaygaasoo fil xarami ku sugan. Ilaa shaygu kolla waa muxrimuun, muxrimuuna iyo fil xarami waxay ku kala duwan yihiin. Muxrim haddaad tahay waxaad dishay ama xaramka ha jooga ama yuuna joogi. Fil xarami haddaad ku sugan tahayna xalaal ba aad ahaatide, waxaad dishay waa inuu xaramka dhex joogo. Waa kalaba marka masaladu. Qaala wuxuu yihi araa waxaan imaamku ra'yey buuri kol haddii saydkii la wada dilay, calaa kulli insaanin minhum nin walba jazaa'ahu fidyadii baa laga qaadi. In xukuma haddii lagu xukumo calayhim bilhadyi, haddii lagu xukumo nin walba fidyadii waa laga qaadi. Facalaa kulli insaanin minhum hadyin baa laga dooni. Wain xukima calayhim haddii lagu dul xukumo bisiyaamina, kaana calaa kulli insaanin minhum asiyaamu, saddexdii maalmood inuu soomaa laga dooni. Wa mithlu dalikana alqoomu, qoom bay la mid tahay, qolo yaqtuluuna rajula, nin bay wada dileen, khata'an bay u wada dileen. Fatakuunu waxay noqonaysaa kafaaratu dalika, arrintaa kafaaradiisu cidqa raqabatin bay noqon calaa kulli insaanin minhum, aw siyaami shahrayni mutataabicayni calaa kulli insaanin minhum. Waa isku mid, mid walba saas bay noqonaysaa. Hadday wada dilaan waa isku mid. Oo 10 nin hadday imika ruux dilaan, 10 nin, nin walba darbadiisana dadka dhimashadana ay ka qayb qaadato, la odhan maayo diyada waa loo qaybin. Hadda 100kii ay dileen waa loo qaybin, nin walba 100 laga qaadi maayo, diyadii waa loo qaybin. Laakiin fidyadii ay yani cidqu raqabatintii laga qabo, man qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatii, nin walba gooni baa looga doonaya, nin walba gooni baa looga doonaya. Laakiin xagga dhiigga hadday noqoto waa loo qaybin dhiiggii, oo nin walba qismadiisii ama darabaadkaa loogu qaybin, ama kolba shaygu ta'tiirkiisa la eegi doonaa wey. Diyada hadduu ninkii 10 nabar ku dhuftay dee, oo 10kuba ay dilmada ka qayb qaateen iyo kii nabarka ku dhuftay, midna cushur baa laga dhigi, midna tiscatul ashaar baa la duldhigi, darabaadkaa loogu qaybinaya. Yani si kale loogu qaybin maayo darabaadka, ila darbi mid walba darbigiisu 10 sagaal buu ku dhuftay, sagaal nabar oo mid walba caloosha u dhacday, midna meel buu kaga riday, darabaadkaa loo qaybinaya. Hadduu laakiin ta'thiirku hadduu isku midun ay ku dhufteenna saasaa loogu qaybinaya. Adugu yani xagga fiqiga baad garanaysaa. Qaala Maalikum wuxuu yihi man ramaa, ninka ganta, ninka gana saydan buu tuuray, aw saadahu bacda ramyihi aljamrata, kolkuu jamratulcaqaba tuurtay yuu ugaadhi dilay, iyo wa xilaaqi ra'si, wa bacda xilaaqi ra'si, madaxiisa intuu xiray dabadeed, gayra annahu lam yufid, uusan dawaaf alifaada la imanin, ina calayhi jazaa dalika saydi waa lagu leeyahay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala qaala waidaa xalaltum fastaadu, kolkaad xalaalowdaan unbaa ugaadhsiga laidiin ogol yahay. Xalaalowgana maxaa loo jeedaa? Waman lam yufid wuu cilaynayaa ninkan dawaaful ifaado la iman, hadduu doono jamratulcaqaba intuu ganto haba xiirtee, faqad baqiya calayhi masu diibi wanisaa, kola ma xalaaloobin buu ka dhigan yahay. Kolka lama ogolo ugaadhii buu ka dhigay. Oo wixii taxriim ah u fiirsa halkaa, wixii dhiib ah wuu marsan karaa, waxaan ujeedaa wixii yani dharkii wuu xidhan karaa ee tasyiin ah wuu xidhan karaa, laakiin wixii muxaramaadkaabuu ka dhigay, ugaadhsigii wuxuu ka dhigay inuusan ugaadhsan karin isaga oon taxallul thaani samaynin, uusan ugaadhsan karin taxallul thaani, saasuu ka dhigay. Allahuma salli calaa ashrafi almursal waidaa xalaltum fastaadu. Qaala Maaliku wuxuu yihi laysa cala almuxrimi, muxrimka korkiisa ma aha, fiimaa qadaca wixii uu jaro min ashajari fi lxarami xaal uu ku sugan yahay shay shay laguma leh. Wuxuu ka dhigay inaan xaramka geedka laga gooyo waxba laga bixinin. Imaamku saasaan moodaa inuu ka dhigay.
Laakiin waa yani geedaha qiimahoodii baa la bixinaya. Waa kii xagga fiqiga Shaafici waa meelaha ah ay ku kala marsiin masaladani. Walam yabluqnaa buri Imaamu Maalik namaba soo gaadhin ana axada xakama calayhi inuu xukumay shajarka fiihi fiigiisa bishay inuu ku xukumay. Wa bi'sa maa sanaca. Laakiin ninku geedka inuu gooyo ma aha, goyntu way xun tahay buuri, iyada goyntu way xun tahaye, laakiin anuu fidyo nagama soo gaadhin buuri, fidyaha la bixiyo nama soo gaadhin buuri. Laakiin wa bi'sa maa sanaca buuri, wuxuu sameeyey se wuxuu yahayoo dee dhib wuu geystay oo ruuxu hadduu yani wax shay uu galo yani saasay ka dhigan tahay wey. Wabi'sa maa sanaca, yani wuxuu sameeyey baa xunta, waxaa loo celinayaa xagga ficilkuu sameeyey baa loo celin. Wabi'sa maa sanaca. Laakiin geedaha inagu geedku hadduu weyn yahay geedka qiimahaas waa garan xagga fiqiga. Masalada Shaaficiyadu waxay leeyihin waa la qadarin, yani xaakim waxaa loo celin, xukunkaa loo celin. Hadday geedka weyn ka xukumi neef iyo haddii qiimo laga xukumi ma fuqahada waxaa loo celinayaa xaggaas, xagga yani xukunka waa uu soo jiraa. Ee geedka aan waxba laga bixinaynin, ee geedka aan waxba adawaa fil xarami buu ku yidhi, geedkan waa geedka Madiine weeye, geedka Madiine weeye, geedka Maka waa laga bixinaya. Qaala Maaliku wuxuu yihi laysa cala almuxrimi, ninka muxrimkaa korkiisa maa fii maa qadaca min ashajari fi lxarami shayun, walam yabluqna ana axadan xakama calayhi inuu xukumay calayhi fiihi calayhi cala alqaadici, calayhi cala alqaadici fiihi kaafigiisa bishayin shay inuu xukumay. Oo calayhida waxaa loo celin cala alqaadici, ninkii wax gooyey, ilan shayga wax lagu xukumi waa isaga, maxkuumu calayhigu waa isaga, maxkuumu bihi iyo maxkuumu calayhi xaakim bay kala yihiin. U fiirsa halkaa, maxkuumu calayhigu imika inagu marka maalan maxkuumu calayhi waa ninka wax lagu dul xukumi, maxkuumu bihina waa shayga lagu xukumi, xaakimkuna waa ninka ku xukumaya. Dee waa inaad yani intaba meesha way ku yaallaan ogow. Calayhidaasi waxay ku tusinaysaa ina axadan xakama, xakama faacilkeedu waa xaakimkii, calayhina waa maxkuumu calayhigii, bishayintuna waa maxkuumu bihi, intaba meeshana ku yaalayaan. Qaala Maalik wuxuu yiri fi ladii kii yaxkumu xukumaya, fi ladii yajhalu miya. Qaala Maalik wuxuu yiri fi ladii kii yajhalu jaahil noqda oo amase yansaa ilaaba siyaama 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo, fi lxaji inuu ku soomo, oo yamradu fiiha, ama ayaamuhu soomi lahaa xajkii wuwa bukooday, ma soomi karaba, oo falaa yasuumuhaa, yani muuna soomin, yani hadduu yani xataa yaqdama beledow, oo falaa yasuumuhaa uuna soomin, dee wuu bukooday bay ileenay, xataa yaqdama beledow, beledkiisa ilaa uu tago. Qaala wuxuu imaamku yidhi kolkuu ka jawaabayey liyuhdi, ninkaas ha bixiyo, in wajada hadyan, haddii hadduu bixiyo hadiya ha bixiyo buu ku leeyahay. Wa ilaa haddii uu yaan hadiye helaynina, hadduu kol yani nusugii weeye hadda uu arrintii u ilaabay, wa ilaa falyasum ha soomo 3 ayaamin, hadyadii hadduu waayo 3 ayaamin fii ahlihi ha ku soomo, wa sabcatan wayasuumu wuu soomi sabcatanna bacda dalika buu soomaya, tartiib buu soomi bay ka dhiganta, tartiib buu soomaya. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Ayi makaan wala yasum 3 ayaam, 3 maalmood buu soomaya. Halkaa imaamku marka uu leeyahay yani isagu yani waxa weeye wabisa maa sanaca waa lirtikaabi alxurmati facalayhi tawba, tawbaa laga doonay. Haddaad dembi gasho sideedaba xayawaanaad dishay ba Allah ka yeelay tawba. Macsiyadu waxna jazay, macsiyadu wax kafaaray leeyihiin, waxna sidan oo kale jazay leeyihiin, waxna qisaas bay leeyihiin. U fiirso, waxna waxay leeyihiin adigu dembiga wixii fidye leh iyo wixii kafaaro leh iyo wixii qisaas leh sideedaa lagu waday, wixii kalena towbaa lagaa doonay. Macsiyada wixii xukunka aan la saarin towbaa lagaa doonay. Baabu jaamici alxaj, xajka waxyaalaha kulminaya hadaa muxath wey. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin buu ka wariyey can Ibni Shihaabin can Ciisa bna Dalxata can Cabdillahi bni Camr bni Caasin annahu qaal waqafa rasuulu llahi sal slam, nebigu wuu istaagay linnaasi dadka liajriga bimina, inuu dadka wax u sheegu doonayay. Mina isagoo joogu dadka isu taagay, oo ninka caalimkii halkaa markuu jooga dee masaa'il badan baa la weydiiyey. Wannaasu yasaluuna, xaali nabiga weydiinaya. Fajaa'u rajulun baa u yimid, faqaala wuxuu yihi lahu, nabiga wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ini yani yaa rasuul Allah lam ashcur, waxba maana garanaynin, faxalaqtu, waan jaahil baan ahaa, faxalaqtu qabla an axra, intaana gowracanin baan iska xiirtay buuri. Faqaala rasuul inxar, haddaba gowrac, walaa xaraja, wax dhibaatay ku dushaada, walaa xaraja calayka, korkaagana waxba lagu malay. Uma jaa'ahu aakharu, mid kale u yimid, faqaala yaa rasuul Allah lam ashcur aniguna fanaxartu qabla an armiya. Qaala irmi, haddaba gano, walaa xaraja. Qaala wuxuu yihi famaa su'ila rasuulullahi can shayin qudima la hormariyey walaa ukhira walaa can shayin ukhira walaa can shayin ukhira. Walaadaasi waxay ka dhigan tahay walaa can shayin, can shayin qudima walaa can shayin ukhira ilaa qaala ifcal walaa xaraja, wax dhibaatay korkaaga maaha, haddaba samee buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhigan tahay wax tartiiba male ashyaadaasi. Wabihi xadathanii can Maalikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar Ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa qafala min ghaswin, duulimaad markuu nabigu ka soo noqdo, aw xajin aw cumratin markuu ka soo noqdo, yukabiru, wuu kibaaran jiray, wuu weynayn jiray Ilaahay. Allahu akbar yuu odhan jiray calaa kulli sharafin, meel murtafica kulligeed oo min alardi, alaata takbiiraatin, saddex jeer buu Ilahay weynayn jiray. Kor haddaad Ilaahay meel u fuulayso ood yacni meel jiir baabad fuulaysaa ama buur baabad koraysaa ama geed, yani waa inaad Ilahay weynaysa. Subxaan Allahu akbar waa inaad meesha tiraahdo. Shaygan murtafica eed adigu moodaysa inuu weyn yahay, Ilahay baa ka sii weyn subxaanahu wa tacaala. Ujeedadu waa sidaa. Allahu akbaru min kulli shay. Innaguba salaada maxaan ku xidhannaa? Allahu akbar. Macnaha kolkaad Allahu akbar salaada ku xidhan maxay ka dhigan tahay? Allahu akbaru min kulli shay, shay walba Ilahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Macnahu waa inaad sidaa tawahumto, iska xidho un ma aha. Allahu akbaru min khalqihi, allahu cazu ma akhaafu axdan, Allahu akbaru min khalqihi. Macnuhu waa inuu saa macnahu kuu noqdo oo iska takbiirun waa inaadan wadinine. Allahu akbar, Ilahay baa wuxuuba ka weyn. Yani waxaa weeye, yani saasay ka dhigan tahay wey. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, laa ilaha, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna baan nahay Ilahay oo kuwa noqonaya adig kuu noqon, taa'ibuuna kuwa noqonaya, waa isku midun, caabiduuna kuwa caabudaya, saajiduuna kuwa u sujuudayaa nahay lirabbina, xaamiduuna lirabbina. Lirabbinaadu intabay ku tacalluqaysaa. Aayibuuna iyo taa'ibuuna iyo caabiduuna iyo saajiduuna iyo xaamiduunaba lirabbinaadan baa u taala. Intaba lirabbina waa meelihii tanaasuca la odhan jiray wey. Sadaqa Allah. Oo tanaasuca waxay miihaal batanba usoo qaataan inuu laba ficil iyo saddex iyo afarba iyo yani ama ismi faacilba ama sifa mushabbaha, midkay dooni ha noqoto, waxyaalaha cawaamisha ee camal falo oo dhan kolka la isku daro inay in badan tanaasuci karaan oo yani shay ku tanaasuci karaan. Kolka hadduu shaygu fadlo yahayna waxba looma qadara, waa kii la odhan jiray. Hadduuna fadlo ahayna waa loo qadarayaa wey. Sadaqa Allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu, saasuu noqonaya. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Wabi xadathanii can Malik can Ibrahim bin Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wali wasalam, nabigeenu, mara biimra'atin buu soo maray, wahiya iyaduna fii maxafatihaa ku sugan, yani taabuug, yani yaro, yani maxafadu waa shay loo dhisay oo kolka daabadda korkeeda weeye, oo sida hawdajkii oo kale ah, hawdajka yani daabadda korkeeda loogu sameeyo gabdhaha, ee sida yani sanduuq, yani sida u eg yani shay shiraac la dhisay oo gabdhaha inta badan lagu qariyo oo daabadooda markay fuushan yihiin. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: hadaa rasuulu llah sal slam. Faakhadat, yani gabadhii baa kolkii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadhii kolkii nabiga loo sheegay, yani saas, yani kolkii loo sheegay sidaas maxafada, yani bilmiimi kolka la aqriyo walfatxi bilaa tarjiix fi alhawdaji weeye. Yani hawdaj baa la yidhahaa. Hawdajku waxa weeye waa shay inagu aynaan samayn, jarcadeennii awrteenna aad goran carruurteenna yaa loo gurayn jiray. Intaa la shay la dhiso ama dadka waaweynba kolka la rarayo, intaa laba harar dhinacyaha laga geliyo meel yaa ruuxa la duldhigayo, shiraacna dushiisoo lama xidhi jirin. Waa noocaas oo kale yuu hawdajku inaga ahaan jiray berigii hore. Waanu samayn jirnay, inaynaan samayn jirin hamoodin, nafsa shay wey. Mura yani kolka wuxuu ka dhigay can Maalik can Ibraahim bin Cuqbata can Kurayb bin ibn Cabaas can ibni Cabaasin baa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allah alay slam mura biimra'atin, gabadh baa nabiga la soo mariyey, wahiya fii maxafatiha, iyadoo ku sugan. Waqiila laha, waxaa lagu yihi: hada rasuulu llah sal slam. Faakhadat, waxay qabatay bidabcay sabiil, sabi labadiisa kilkilood bay soo qabatay oo kaana macaha, iyada maceeda la socday. Faqaalad, waxay tidhi: ali haadaa xaj ya rasuul Allah, kan xaj ma ka asixi? Qaala: nacam, walaki ajru, ajrina waad helaysaa haddii aad yacni ka xajido, ajri baad helaysaa. Saasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Yani kolka yani soo qabatay weeye. Halkaa labada kilkilood hoostooda dabca la yidhaahaa, ee inagu aynu dhahno jinta, jinta ee soo qabatay. Markaasay tiri: kan xaj ma ka asaxayaa? Markaasay nabigu sa calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathanii can Maalikin can Ibraahim bin Abi Cabla can Dalxata bni Cubaydillahi bni Kariis ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: maa ru'ya shaydaanu yowma, maalin lama shaydaan lama arag, yowman fii yowmin, huwa isagu shaydaanku, huwa isagu, fiihi yoomka fiigiisa, askharu uu ka aad yani uu dulli badan yahay, maalin uu ka dulli badan yahay lama arag shaydaanku. Walaa adxaru, uu ka hooseeyo, ka liito. Adxarka waxaa looga jeedaa abcad can alkhayr, uu ka yacna oo madxuur uu yahay, madxuurtii weeye. Walaa adxaru, uu ka dullaysan yahay ama uu ka yacnaa ka khayr yar yahay. Walaa axqaru, uu ka hooseeyo. Walaa aqyadu minhu, looga cadho badayay fii yowmi Carafata, maalinta Carafa, maalin uu shaydaanku ka dulli badan yahay.
Uu ka khayr yar yahay, uu ka xun yahay, uu ka dulli badan yahay maalinta Carafa lama arkay. Wamaa daaka, arrinkaasina ma aha. Isagu muxuu ka naxaa shaydaanku? Wamaa daaka, arrintaasina ma aha ilaa limaa ra'aa, wuxuu arkay oo min tanasuli raxmati, raxmadda Ilaahay dadka uu mu'miniinta siinayo kolkuu arko, iyo waxa soo degaya iyo wuxuu Ilaahay ummadda ugu talagalay maalintaa raxmadda ay helayaan dadku uu ka naxayaa, isagana loo diiday. Raxmadda Ilaahay dadka uu siinaya maalinta iyadaa ee isaguna uu waayey, tiibuu ninku ka cadhaysan yahay. Iyo wa tajaawuz illaah, Ilaahay inuu dadka ka dhaafay can dunuubi alcidaam, dunuubtii waaweyneyd maalinta ila dadka dembigii nag baa laga dhigo, waa lagu dhaafayaa yani maalinta iyada, ilaa maa ru'ya mooye. Maalinta wuxuu ka soo islooday maalin buu kasii xaqiraad badan yahay, ilaa maa wixii la arkay oo dulli ku dhacay gaal ninkaa shaydaankaa mooye, oo uriya la tusiyey yooma Beder. Maalintii Beder baa isna yani weji xun iyo xumi buu arkay maalintaa Beder. Oo waa maxay tani? Qiila waxaa li: wamaa ra'aa yowma Badr, muxuu arkay yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: amaa inahu saw qad ra'aa Jibriila buu arkay, Jibriil buu arkay, yazacu oo kala safsafinaya oo kala yani dagaal gelinaya almalaa'ikata. Wuxuuba arkay meeshu wuxuu lahaa mu'miniinta un ku xoog rooro buu islahaa kolkii hore, mu'miniinta un isku dirdir buu lahaa. Malaa'ig safaraysa oo sargaalkii weynee Jibriila uu wato oo safo kolkuu arkay, kolkaasuu isna dhulka maalintaa la go'day, dhulka maalintaa yuu la go'ay. Marka ninku labadaa maalmood laba uu ka dulli badan yahay waxa oo weligii shaydaan indhaha lama saarin. Waxadathanii can Maalikin can Ziyaad bin Abi Ziyaadin mawla Cabdillahi bni Cayaash bin Abi Rabiicata can Dalxata bni Cubaydillahi bni Kariis ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala wuxuu uhi: afdalu ducaa, ducada ta ugu fadli badani ducaau yowmi Carafata weeye. Maalinta Carafa ducadeedu way fiican tahay, ta ugu fadli badani akharuha ijaabatan weeye. Wa afdalu maa qultu ana, waxaan ku hadlo iyo wanabiyuuna ay ku hadlaan min qabli, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Tawxiidka ugu fiican. Ambiyadu waxay ku hadlaan kelimo lagu hadlo, tawxiidka wax ka fiicani ma jiro. Wardigaagu ha ahaada kelimada iyada ah. Innaga culimadeennii hore, weliba tasawufku inta badan dikriga fa akthira bidikriha biladabi tarqa bihada dikri cala rutabi, waa kii yani khariidadii soo maaha. Dikrigeeda badi. Waxay ugu yareeyeen weliba inta u yareed badinaysa waxay wey waa kelimadii ambiyadu ay wada jeclayd soo maaha. Inta ugu yareed aqriyaysaa 300 ha noqoto, 300, 300 oo laa ilaaha ila Allahu ah inaad aqridaa la doonaya. Kolkaa wax walba uu ku salanaya min alawliyaai baad ku beeri baa lagu leeyahay kolkaad 300-daa aqrido. Macnaa sidaa saa daraaddeed buu kuu leeyahay adabna ku aqri. Waa maxay biladabidu? Adoo weyse qaba qiblada u jeeda wey. Fa akthira bidikriha biladabi tarqa bihada dikri cala rutabi. Xagga saraad noqonaysa, ragga sare yaad ku beeri haddaad yani laa ilaha illa Allahuda intaad weysada weysaysato qiblada qaabisho, ogow ragga waaweyn baad ku beeri. Saa daraaddeed innaga ahlu cilmigii dadkii hore tasawufku intay tusbaxa kolka kuu qabtaan bay ku odhan: intaa ka aqri salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaa ka aqri. Ragga maadaa gaari kara? Maba gaari kartid. Nin aan yani nin ingeen oo jaahil oo weli aan weli yani sida dhagaxoo kale una wacdigu gelayn unbaa ragga wax ka sheegi kara wey, waxba una gelaynin. Marka ninka haddaad asalkaba aad nin haddaad aragto ninku hadduu isaga oo dad haysta haddaad aragto darajadii waayey, kolkuu darajo waayo ruuxu waa inuu sida ibliiska un dadka ka qabsado. Ogow, haddaad darajo weydo maxaad ku taqaanaa dadka? Ruux hadduu darajo waayo maxaad ku taqaanaa sida dadka darajo leh? Soo dad mucaarado oo dowladaha mucaarada mada arag, xukunka kolkay waayaan unbay mucaarad yihiin. Kuwana waa saasoo kolkay awliyadii waxba kolkay waxba qaban waayeen waa inay jidaarka un garaacaan kaarqabayaashu. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Malikin can Ibni Shihaab can Anas bni Malik ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam dakhala Makata buu soo galay caama alfatxi wa calaa ra'sihi lmiqfar, isagoo miqfarku koofiyadii weyneyd cambuurka ahayd ee weyneyd ee birta ahayd, miqfar baa la yidhaahaa, birta iyo waxay kaa ilaalinaysaa seefta, miqfar baa la taas yani koofiyaddaa birtii inta badan militariga iyo dadkaas ay qabaan nimanka oo calaamadaha xagga raggii horaa laga bartay ileen yaa madaxiisa inta badan ee birta koofiyad baa la yidhaahaa. Falamaa nazacahu, markuu nabigu siibay calayhi salaatu wasalaam caama alfatxi, dakhala Makata caama alfatxi wahuwa calaa ra'sihi almiqfar. Falamaa nazacahu jaahu rajulun baa u yimido, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, Ibnu Khatal, ninkii loo jiray Cabdullahi ibnu Khatal, ninkii la odhan jiray Khatal, waa ninkii magaciisa Ibnu Khatal baa la yidhaahaa, mutacalliqun biastaari alkacba. Faqaala rasuul, iqtuluhu, dila. Qaala Maalikun wuxuu yihi: walam yakun rasuulullahi yowmaidin muxriman, wallahu aclam. Nabigu maalintaa muxrim ma ahayn. Dilkaa uu dilayna waa daalim oo waa la dilay. Ninkani nin wuxuu ahaa yacni nin nabiga weliba waxaa la sheegaa kaatibuu ahaa buu ahaa, laba addoonna wuu lahaa, laba gabdhood. Wuu ridoobay, laba nin buu la safray oo mid uu isagu addoonkiisa, nin kale kuwii buu bar dilay.
Kolkuu dilay buu yidhi nabiga ku noqon maayo. Kolka hore munaafiq buu iska ahaa, soo cararay. Kolkaasuu yidhi meel kale lagugu dayn maaye, Nebi Maxamedna waa ka dee Maka furtaye. Markuu horta ku soo cararay mushrikiintiibuu soo magan galay, isagoo nabigana aad weliba u aflagaadeeya. Kolkuu dee nabigii soo galay ee u qabtay afartii nin, dhowr nin uu nabigu yidhi yaa la daynin yuu ka mid ahaa. Ha kacbada meel laba ha ku nabadgelinina. Kolkaasaa ninkii yaa la daynin tiri kacbadu qabsay miyaan dilaa? Saxaabadu ila waxay ka yaabayaan kacbadii baa ruux lagu dilay, waa masale adag wey agtiisii. Weliba kacbada daaheedii buu qabsaday, hadaynina dilay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaasi waa saacaddii nabiga loo xalaalayo wax kastaba inuu yacni kacbada, laakiin dilku isagu sidiisiibuu u dhacay. Ninkanu nin buu dilay, waa loo qisaasay. Culimmadu waxay leeyihiin nabiguuba iska saamixi lahaa calayhi salaatu wasalaam oo tawxiidka unbaa loo qaban lahaa, dee nin buu dilo ninkii baa loo qisaasay. Saasaa la odhanaya, la odhan maayo nabigu muxuu iska saamixi waayey ninka kacbada qabsaday. Kulle haddii tawxiidka loo qabtana wuu iska tawxiidsan lahaa, ninkuu qisaasay baa loo dilay, nabigu iskama dilina, nin buu dilay, isagaa nin dilay, diintiina buu ka ridoobay oo man badala diinahu faqtuluuhuna waa iska taalay. Saasuu noqday. Nabigu axwaashiisa ninkaa wuxuu ku ogaaday in la dilay inay xaq tahay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi walam yakun rasuulullahi yowmaidin muxriman, wallahu aclam. Tanna maxaa lagugu tusaalay? Xaramka inaad geli karto iyo kacbadaba adigoon xaj xiran ama cumro xiran inaad geli karto way iska bannaan tahay. Ama tijaaro u tag ama si kaloo daalibulcilmi u tago waad geli karta. Laakiin maxaa halkaa la qaad la yidhi culimmadu ay yidhi intooda badan, adigoo kol haddaad xaramka u kici, dadka xaramka in la camro waajib ay nagu tahay, sida yacni jihaadka oo kale iyo in kacbada la camro, cilmiga in la akhristo iyo soo waajib inaguma wada aha. Dadka barkii inay cilmiga akhristaan oo funuunta diinta ay bartaan soo inaga waajib fardu kifaaya inaguma ah. Kacbada in la camirana waajib bay nagu tahay. Mar haddaad kacbada tagayso dadka camiraya ku biir oo iska xaji ama cumrayso, saasay inta badan culimadu u badan tahay. Adigoo oon cumraysanin oon yani aan xajka ama cumraysanin amaan xajin ha iska teginuune, tijaaro keliya ha u tegina. Maxaa yeelay intaad iska xidhato uun cumraha yar iska soo dawaafo, laa baasa bidalika, dhibaato ma leh. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Taasi marka maxay ku tusay? In yacna nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ninkaas isaga ana nabigu wuxuu yidhi dad badan buu markaa yani dad badan buu nabigu yani yidhi, laakiin ninkaa dhibaatooyin badan buu dad badan way adigu way badan yihiin, dad badan baa noqday yacni nabigu uu yidhi ninka ayaa la daynin, ninka ayaa la daynin. Waa dadkii dadka diinta dhiba un bay ka dhigan tahay wey. Diinta dadka dhiba maxaad moodi? Wax hagaagsan ma aha. Marka saa daraaddeed in yacni muxuu ahaa weliba ninkan aflagaaduu nabigana ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Aflagaado badan buu intuu addoommadii weliba laba addoonu lahaa yuu nabiga oo gabdhaa yuu nabiga intuu hees yuu waxayn jiray yuu nabiga wax ka sheegay odhan jiray. Ninkuna haddana sirtii nabigu hayayoo wax badan buu haddana diinta ka ogaaday. Waxaa kugu daran dad munaafiqiina haddana diinta kugula dhex jira oo haddana munaafiqiina oo haddana ku dhex sooga kugu dhex jira. Dadkaasi diinta waxay yeelayaan yaa ka badan waxay dadka kale ee diinta khaarijka ka ay yeelayaan. Ogow, taasaana ku dhibaysa wey. Wabi xadathanii can Maalika can Naafic can Cabdillahi bni Cumar aqbala Cabdullahi bni Cumar baa ka soo noqday min Makata, makuu ka soo qaabilay, wuu ka soo noqday bay ka dhiganta. Xataa idaa kaana biqudayd jaa'ahu khabarun min almadiinati, war baa Madiine uga yimid. Farajaca, haddana wuu iska noqday. Kolkuu meelaha joogo yo haddana yacni noqday oo Maka yacno makuu dib ugu noqday. Fadakhala Makata bigayri ixraam, isagoo kolkaa Madiine warkii uga yimid yacni dib buu u noqday. Waxay ka dhigantahay Madiine ilin kuma noqonayo, makuu ka yimide Makadiibuu dib ugu noqday. War u yimid daraaddeed yacni ayuu warku min almadiinati buu uga yimid, kolkaasi dib ugu noqday wey. Khabarun min almadiinati korkuu uga yimid buu farajaca noqday. Culimada barkood waxay warka uu ka noqday waa maxay? Madiina waa la isku laayey waqtigaa iyadaa, waa la isku laayey. Waa kii yacni waqtiga iyada ahayd reer Bani Umaye iyo dad badan baa dee khilaaf badan baa ka dhacsanaa. Khilaafkay kolkuu maqlay yaa meel sideedaba haddaad maqato jabhad baa isku haysata, markaad maqato kolkaad maqasho miyaad ku sii socon? Soo ka noqon maysid, wuu iskaga noqday dee. Meesha jabhad baa ka dilaacday baa lagu yidhi oo haddaad gasho adigaabaa lagu dili. Dib buu Maka iskaga cararay, saasuu noqday wey. Haddii magaalada imika qiiq baa ka bixi miyaad socon? Soo meel horta ku yar gaban maysid, goor dambe inaad soo gasho mooye. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Saasuu marka yani u noqday baa laleeyahay yaa layidhi. Fadakhala Makata bigayri ixraam. Wabi xadathanii can Malik can Maxamed bin Camr bn Xalxalata addiiliy can Maxamed bin Cimraan alansaariyi can abiihi annahu qaala cadala ilaya Cabdullahi bni Cumar, yacni yaa igu soo leexday buu yidhi, wa ana naazilun taxta sarxatin, anigoo geed weyn hoosteeda degay oo biariiqi Makata ku sugan. Faqaala wuxuu yihi maa anzalaka taxta hadihi sarxa, geedan maxaa ku hoos dhigay? Faqultu aradtu dillaha, harhkeedaan dooni. Faqaala wuxuu yihi hal gayru dalika, yacni qaala wuxuu yihi wax kale miyuu jiraa oo meeja ku dhigay? Faqultu laa. Qaala wuxuu yihi laa, maa anzalanii ila daaka. Faqaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala alla alay slam idaa kunta markaad ahaato bayna alakhshabayn, labada buurood eed hadda adigu dhexdooda joogto ninkanow, labadaa markaad joogto oo min Mina fii Mina ah, Mina labada buurood ee u dhaxaysa ee xagga iyo xagga kaga xigtay Masjidulkhayf ku dhow, yacni kolkuu halkaa aad joogto. Wa nafakha, nabigu wuxuu ku ishaaray, biyadihi, gacantiisana wuxuu ku ishaaray nabigu, naxwa almashriqi, fa ina hunaaka waadiyan baa ku sugan, waadi yaa ku sugan, yuqaalu lahu la yidhaaho asirar, assurar ama assiraru baa la yidhaahaa, sirar yani sirar baa la yidhaahaa. Bihi isaga shajaratun baa ku sugan, sura lagu xudun gooyey ama lagu hoos dhalay, taxtahaa 70 nabiya, geed waxaa ku yaalla 70 nabi ay ku hoos dhasheen oo xudunta lagaga jaray. Kolka geedan wuxuu kolkaa u qarin malaha geedani waa geedii nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ku yaalla inta badan meelahay ku taallaana waa halkan Masjidulkhayf ay ku yaalla imika, meelahaasay geedu ku taallaa. Marka ayay ku oli jirtay dee, Allahu aclam, ay ku oli jirtay. Halkaa geed waxaa ku jirta buu yidhi 70 nabi lagu hoos dhalay, oo kolkuu ilmaha dhasho isagoo xuduntii iyo hooyadii isku xidhan yihiin sooma soo dhasho, soo halkaa laguma kala jaro, way la dhalay baa ujeedadu intaa baa looga jeedaa wey. Geeddaasi marka halkaasay ku taallaa. Kolka geedda haddaad adigu moodeyso inaad meel yar joogto, surarna waa la yidhaahaa, wa sirarna waa la yidhaahaa. Asirar, assurar, jamcu surati weeye. Surada soo xudunta sura lama odhan jirin. Sirarku waa jamcu surati, ama sirar dheh ama surar dheho, waa jamcu surati. Wabi xadathanii can Maalikin can Cabdillahi bni Bakr, Cabdillahi bni Abi Bakr bni Xasm, can ibni Mulaykata, Abi Mulayka, can Cumar bn Khadaab ana yani mara, yani wuxuu soo maray Cumar bin Khadaab biimra'atin majduumatin oo juudaam hayo oo jidhkeeda uu googo'ay, wahiya taduufu bilbeyti, xaalay dawaafayso. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa amat Allah, addoonta Ilaahaye, laa tu'di naasa, dadka ha dhibin. Jidhkeedu kolkaa inuu yani nabaraa ku yaallo oo inuu dadku yacni ku dhiboonayaa buu halkaa ka gartay, oo yani jidhkii ilan malax iyo waxbuu leeyahay. Low jalasti, haddaad fadhiisan lahayd buu ku yidhi, yani gabadhii buu ku yidhi, maad iska lowdu waa iska waa taxdiid, yani low jalasti, maad iska fadhiisatid, yani waa tacriidkii, fii beytika, aqalkaaga, intaa dadku haku horta ha ku dhaafee. Fajalasad, waa iska fadhiisatay. Hadalkii bay qaadatayoo aqalkii ay ka soo kacday bay iska fadhiisatay. Famara bihaa rajulun baa soo maray bacda daalika, nin baa waa soo maray. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: ina aladii kii qad nahaaka, kuu diiday inaad yani qad kaana ahaa, qad nahaaka qad maata, wuu dhintay. Ninkii adiga kuu diiday inaad baxdo waa Sayd Cumar buu markaa ka dhiganayaa. Yani min rabbika, yani ninkii baa ku yidhi qad maata, yani wuu dhintayba, yani yay tiri, yuu ku yidhi ninkii kuu diiday wuu dhintay, yani qad maata, wuu dhintay, fakhrujii, iska soo bax. Faqaalad, waxay tiri, oo kolkii dambe aqalada laazimi jirtay gabadhu marka uu leeyahay iska soo baxdo, waayihii dambe aqalka iska joogi jirtay, ee halkan xaramka keliya ma aha, aqalada iska joogi jirtay. Faqaalad, waxay ku tiri: maa kuntu miihi, iyadaa ka caqli badan ninkan, liudiicahu, kii adeecaya, xayan, isagoo nool, waa casiyahu, tii caasiyaya miihi mayitan, isagoo dhintayna ma caasiyayo. Isagoo nool kol haddaan isagoo nool adeecay, isagoo dhintayna ma caasiya bay tiri. Iyadaa ka cilmi roonay oo dadka barkii baa dee maariqiin ahoo kolley maariqun buu ahaa. Waxadaanii, waxa ii warramay, waxadaanii can Maalikin buu ka warramay, annahu balagahu ana Cabdallah bna Cabaas kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray kii ku qowla: maa bayna arukni waalmaqaam, rukniga iyo maqaamka ama walmabaab, maa bayna arukni, rukniga iyo walbaabi, albaabka masaajidka Kacbada inta u dhaxaysa, almultazam ama almultazam baa ah, makaanka multazam la ayaa u dhaxaysa. Waa meesha multazam waxaa loogu magacaabay inta badan ducada halkaa lagu ducaystaa, dadkuna intay qabsadaan ee Kacbada saa ugu dhagaano Ilaahay baa baryaa subxaanahu watacaala. Saa daraaddeed baa multazam loo yiri. Marka inta albaabka iyo yani Xajar Aswadka iyo albaabka inta udhaxaysaa multazam idhaha, intaasay dadku gacmaha saa ugu wada hayaan. Ilaahayna waa la baryi subxaanahu watacaala, inta u dhaxaysa yaa la baryi. Wabi xadathanii can Maalikin buu haddana ka wariyey, can Maaliki can Yaxya bni Saciid can Maxamed bin Yaxya bni Xabbaan annahu samica, wuu maqlay, yadkuru, isagoo sheegay, ana rajulan baa mara maray calaa Abi Darin buu soo maray biribadati, isagoo ribada ku sugan. Meesha waa nin iska halkaas weliba waqti intaa lagu eriyey halkaasuu iska tegey. Abidar baa halkaa iska tegey, halkaa qoladii reer Banu Ubay intay kor isla diideen buu xaggaa isaga soo carray ribada. Wa ana Abaa Darin sa'alahu, wuu weydiiyey isagoo sii xajiyaya ninkan waa Maxamed bin rajulan mara calaa Abi Darin, waa rajulkaasaa la weydiiyey, ayna turiidu buu ku yidhi. Abi Dar baa ku yidhi. Faqaala aradtu alxaja, ila isna Abu Dar inuu xajiyuu dooni. Faqaala, wuxuu yidhi: hal nazacaka yani gayruhu, waxaan xaj ahayn aqalkaaga muu kaa soo bixiyey? Faqaala laa. Qaala, wuxuu yidhi yani fa'tanif fi lcamala, kol haddaad aad Kacbada ku xajido ood Ilaahay xajka ku geeyo, dembigaagii baa la dhaafiye, fa'tanif fi lcamal, camalka cusboonaysii marka dambe, camalkaaga kolka xajka inta ka dambaysa Camalkaagu camal wixii hore waa lagaa tirtiriye, waxa dambe un qumaata u qabsan buuri. Wixii hore waa lagaa tirtiriye, camalka cusboonaysiiso oo hadda camal horla un ka dhigo. Camalkii ka yoomi waladatu ummuhu baad noqon, sabi imika baaliqay baad noqone, saas yamay buuri. Qaala rajulu baa dee wuxuu yidhi, rajulkii baa wuxuu yidhi: fakhrajtu, waan baxay, xataa qadimtu Maka, famakadtu, waan ku nagaaday buuri, maa sha Allah. Uma in idaa ana anugu binnaasi waaba isagoo waxaan ku arkay buuri dadkii oo munqasifiina oo ku dhex yani ku dhex wada foorara ama isku wada yani ku wada foorara calaa rajulin rajul. Qasfi baa la yidhaha. Qasfiga waxaa loogu magacaabay way isku waxabaad moodaa inay isku soo tuurayaan, sida yani gantaalkii oo kale isku soo wada tuuraya. Nin umbaan arkay isagoo lagu wada la wada ciidhiyo, lagu wada urursan yahay. Fadaaqadtu calayhi naas, ana dadkii baan dhex galay buuri, isku cidhiidhiyey. Faidan ana bishaykhi aladii wajadtu birabadati, waaba kii rabada aan ku arkay baaba la xajiyo, xajka yimid buuri, yacni Abaadarin buu jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa ra'aanii carafanii, kolkuu arkayna wuu i gartay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: huwa aladii xadadtuka. Oroy war masaladan kuu sheegon ku dheg, kol haddaad xajiday hadda un camalka qumaati u sameeyo, warkii aan kuu sheegay un masaladii ha ka bixin buu yidhi buuri. Wabi xadathanii can Maalikin, Maalik baa xadiidka ii sheegay buuri, annahu isagu sa'ala Ibna Shihaab buu weydiiyey can alistithnaa'i fi lxaji, xajka istithnaa'i fi lxaji, xajka istithnihiisa, yani allahuma maxilli xaytu xabastanii wey, Ilaahayow halkan ku xalaaloobi waa halkaad igu xabaastadii, istithnihii xajka wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Maalik, kolkii masaladaa Ibnu Shihaab baa horta la weydiiyey, waxaana weydiin Maalik baa weydiiyey, awa yasnacu dalika axadun wa ankara dalika, oo masalada Shaaficiyada istithnaha ay banneeyeen, taasi waa xadiis sugan ba, maxaa loo inkari? Gabadhii nabigu iskolkay xanuunsan, waan xanuunsan ay tiri, inaan xajiyana waan dooni. Waxaa tidhaha nabigu wuxuu yidhi ishtaridii, oo maxaan idhahaa? Allahuma maxillii xaytu xabastanii, Ilaahu waxaan ku xalaaloobaya halkaad igu xabaasto. Masaladii bay daaqada ka tuureen. Waxaa laga yaabaa inuu xadiidkaasi soo gaadh magan, ila xadiidku waqtigaa ma wada qorayne, barun baa xadiidkii intii walba intii qoran way soo gaadhay. Innagu waqtigaan aan joogno xadiis aan qorayn hadda iminka soo iminka ma joogno, inagu adduunka iminka ma joogno, xadiis aan qorayn oo adduunyada korkeeda kitaab ku qorayn ninka inoo keena laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Hadda iminka soo adduun soo inagu ma joogno, iminka adduunka korkiisa ma joogno, xadiis aan qorayn oo kitaab ku qorayn ama tafsiir ha ku dhex qoraada ama xadiid ama fiqi ha ku kitaab aan ku qorayn ninka inoo keena iminka lama aqbalay. Xadiidka waa la jamciyey dee, bas khalaas, dawaawiin baa lagu jamciyey diiwaanka. Waxaa lagu odhan ninka iminka maxaa kolka shardi ay ka dhigeen muxadisiintu? Muxadisiintu waxay shardi ka dhigeen xadiidka mukhrijkiisa in la sheego, raawigiisina la sheego. Markaad iminka xadiid sheegayso la iskama rabo un inaad iska tiraa un nabigaasaa yidhi, waa inaad tidhaaho can fulaanin can innabiy. Kolkaad sidaa tidhaho raawigii baad sheegtay, haddana maxaad odhan? Akhrajahu fulaan, akhrajahu Albukhaariy, akhrajahu Abu Daawuud, akhrajahu Muwaطa Imaam Maalik baa lagu soo saaray, akhrajahu Ibnu Xibbaan, akhrajahu Nasa'iy, akhrajahu Ibnu Maajah, akhrajahu Ibnu Abi Shayba. Waa inaad ninkii soo saarayna sheegta dee, raawigii iyo ninkii soo saaray. Kolkaad xadiidka sheegto unbaa lagaa hadhi, oo markaa maxaa lagaaga hadhi? Kolkaad kitaabkii u nisbayso, kitaabkii maanu dabagali oo xadiidkaasi ma saxiix baa mise waa xasan mise waa daciif, halkaasaanu ka raadsanay. Laakiin xadiid aadan raawigiina sheegin, mukhrijkiisiina aan sheegin, ood imika suuqa ka keentay, dhagahaas dad dhagaha kaga galayaan dadka. Horta sa adoo diyaara marka saa horta faham. Saa daraaddeed bay fuqahadu inta badan, fuqahada maxaa lagu qabsadaa inta badan kutubteena way dadaaleene, laakiin inta badan fuqahada muxadisiintu maxay ku haystaan? Ma dadaalkaa ku yar bay yidhaahaan. Maxay iska odhan? Waa lixadiitin fi dalika warada, waa lixadiitin warada fi dalika, waa lixadiitin. Mukhrijkiina sheegi maayaan, raawigiina sheegi maayaan. Halkaa waxoogaa baa yani waa lagu qabsadaa fuqahada. Adba kutubta fuqahada daalaco, imika daalaco kutubta fuqahada, waa lixadiitin warada un iska soo odhan, isagoo raawigiina sheegin, mukhrijkiina sheegin, qaanuunkiiba way ka baxsan yihiin kolkaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasina waxa weeye taan kuu sheegay sheeg buuri. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey annahu sa'ala ibni Shihaabin can islaam fi lxaji faqaala wayasnacu dalika wa ankara dalika, inkirkaasi waxba kama shaqaynayo. Wasu'ila Maalikun baa la weydiiyey hal lidaabatihi min alxaram hal yaxtashu, miyuu xashiishka u guri karaa alrajulu, rajulku miyuu xashiishka u guri u daaqguri karaa lidaabatihi, daabadiisa, min alxarami, ruux xaramka miyuu uga guri karaa? Faqaala laa, daabaddu ha daaqday kusii daayada, adusa waxba xashiisha usoo guri. Daabaddu Xaramka ku sii daa, ha daaqde eh, laakiin adigu waan u daaq guri ha odhanin. Adiga daabaddu isku mid ma tihin. Daabaddu wixii ay samayso mukallaf ma aho oo loo qabsan maayo. Daabaddu waxay samayso miyaa loo qabsan? Iyadoo ha daaqdo, laakiin adigu haddaad soo gurta dee waa lagu qabsan. Kala saac, kala saaro daabadaada iyada iyo adigu isku mid ha noqonina. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu xaji lmar'ati bigayri di maxram. Gabadha xajkeeda ka waran iyadoon yacna maxram la soconin ama zawjkeedii la soconin. Qaala Maaliku wuxuu uhi fi saruurati, gabadha saruurada ah. Saruuradu waa gabadhaan hore oo xajiin baa loo jeedaa, saruura la yidhaha. Fi saruurati, gabadha saruurada ah wa min annisaa'i, dumarka. Saruurada raggana way leeyihiin, ruuxaan xajiin isna saruura la yidhaha. Saruura waxaa loogu magacaabi waxa weeye waa ruux wixii uu gacan wixii maalkiisii jeebka ku haysta, surada la yidhaha, surra la yidhaha, kiishadda halkana xoolaha ugu jira de ruuxa ugu jira weeye ee weli ka xajin yaa saruurada loo jeedaa. Fi saruurati, saruurada, gabadha saruurada oo min annisaa'i allatii taasoo lam taxuja qadu, inahaa iyadu ee lam yakun lahaa hadduuna u sugnaan duu maxramin, wax maxramaha u saaxiiba, ama radaac, maxram radaac, ama maxram nikaax ah, yani xagga zawj, yani radaac ah, ama maxram nasaba, ama maxram musahara ah, intaba maxramku noqonaya, intii maxramku noqon jiray wey. Yakhruju macahaa, la baxa, aw kaana laha, ama maxram wuu jiraaye, falam yastadic an yakhruja macaha, inuu la baxuu kari waaye oo saaxiiba ma haysta dee, ama wuu xanuunsan. Annahaa iyadu laa tatruku, kama tegi karta gabadhaas kol hadduu xajku ku waajibo, fariidat Allahi calayha fi lxaj, litakhruj, ha baxdo, fii jamaacati nisaa'i, dumarada ha iska raacdo, iskala xajiyada dadka. Waxba cidhiidhi gabadha la gelin maayo, dumarkay raaca xajiyaya, laba dumar iyo saddex dumaroo wada xajiyada ba iska raacayo. Hadday dad iqa adu dad iqa unbaa loo jeeda. Masalada kolka wuxuu halkaa kugu tusaalinayaa maxram ma wada taada dumarku. Fiqiga Shaaficiyadu caynulmas'ala weeye, masaladaa lafteeda ayuu sheegay, manhaajkeena ku qoran tahay in dumarka iqada la raaco. Waxba gabdhihii kolka hore maanu maxram ma haysta ma odhanayso. Ayar dumaradaa badana, 100 dumara, 200 oo dumara, 1000 dumaraa meesha socdee, dhinacaaga ka raac, dayaaradda la raaco, si ay ku xaji, saasay noqonaysaa wey. Laa tatruku fariidat Allahi litakhruj fi jamaacati nisaa, ha raaco, ha baxdo. Baabu siyaami lmutamatic, ninka mutamatica soonkiisi hada muxati wey. Tamatuc iyo muqiiraanku waa isku mid. Bi xadatanaa wabi xadatanaa, yani dadkii yani litakhruj wey. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Ibn Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata um lmu'miniina annaha qaanat, waxay ahayd, taquulu, kaanat taquulu: asiyaamu, soonku, liman tamataca bilcumrati ila lxaji, liman buu weliba u sugnaaday, lam yajid hadyan, muxuuna soomeeyey, maa bayna an yuhila bilxaji, xajka kolkuu xidho, ilaa yowmi Carafa ha soomo. Fain lam yasumna saama ayaama tashriiq. Waa masale khilaafiye ah. Oo wuxuu yidhi hadduu kolku wuxuu soomay kolkuu xajka xidho iyo intuuna weliba Carafa gaadhin dhexdooda ha soomo. Miisaal ahaan, hadduu xidho xajka maalinta lixaad ee Dulxija, maalintaa lixaad ha iska soomo, maalinta toddobaadna ha iska soomo, maalinta sideedaadna ha iska soomo, maalinta sagaalaadna carafa taagaya. Intaan xajku gaadhin, Carafa la tegin, ha soomo. Ilan maxaa yeelay soonkii adoon xajka xidhan maba soomi karaysa. Ogow, tamatuca soonka iskama adoon xajka xidhan maba soomi karaysa, waxaad soomi karaynin dee weliba kuguma waajibin. Ogow, muxuu ku yidhi? Yani asiyaamu liman tamataca bilcumrati ila alxaj, liman weliba lam yajid hadyan, muxuuna soomayaa? Maabuu soomi zaman, yasuumu wuu soomi maa zaman bayna an yuhilla, intuu xarmadeed hilla, bacda maa bayna, oo sideedaba maa bayna ay bacda an yuhilla bilxaji, maa bayna bacda an yuhilla bilxaji ilaa yowmi Carafa laga gaaro, saasuu soomaya. Fain lam yasum, hadduu intaa ka gaadhsiin waayo, saama ayaama Mina. Mina ayaamaheedii waa inagu waa ciid odhan jira, lama soomi karo. Culimada barbaale waa la iska soomi karaa, barbaale waa la iska soomi karaayo. Imaamku qoladaasuu ka mid yahay iska banaystayba dee sooma buu waa xukumay madan arkin ayaamihii Mina oo waa maxay? Ayaamu tashriiqii baad iska soomay buu leeyahay. Laakiin inagu yani saama buu soomayaa, yani fain lam yasum saama yanu nidhi dee xajkii ayaamihii hadduu soomi kari waayo maalmihii hore, saama ayaama Mina buu soomi, waa ayaamu tashriiq dee, ayaamu tashriiq buu soomaya. Laakiin inagu waxaan leenahay maalmaha lama soomo, Shaaficiyadu wixii lama soomaye, ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbi, waa ciid bay raacsan yihiin. Laakiin maxaa la soomayaa maalmaha kolkaad soomi weydo? Inta ka dambaysa sooma markaad soomi hadday kuu suuro gasho. Hadday kuu suuro geli weydana, kolkaad aqaladaada ku noqoto baad soomaysa.
Ilan alaaatu fi lxaji baa la yidhi, alaaatu fi lxaji. Xajkuna waxaa loo jeedaa fi ashhuri lxaj, waa inaadan ka bixin. Oo waxay saa u leeyihiin iyagu alaaatu fi lxajidu wuxuu u adkayn imaamku xajkii intaad inta 10-ka maalmood iyo waxa ku dhow unbaad xajka ku jirtaa, inta ka dambaysa ka bixi maysa xajkii. Qur-aankuna muxuu yidhi? Alaaatu fi lxaj. Xajkiina ciiddu hadday kol gaadho saddexda ayaamu tashriiqana jamaraadkii baa ilaa socdee ama dawaaful ifaadihii baa socdee, xajkii weli kamaadan bixin. Xajkii maad ka baxday? Kamaadan bixin. Laakiin kol haddaad ka baxdo 10-ka dambe, haddaad ka baxdo 20-ka iyo Muxaram iyo gaadho, xajka waad ka baxday ba dee. Alaaatu fi lxajida waad ka baxday. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Taasuu marka soomay. Wabi xadathanii can Malik can Ibn Shihab can Salim bin Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar annahu Cabdullahi bni Cumar kaana waxaa yaquulu ku qala fii dalika arrinkaa fiigiisa wuu ku qowli jiray mithla oo Caaisha hadda kolkaa taa hore Caaisha wadata, hadalkaa hore Caaisha wata yana kaa xumayn. Wabi xadathana Malikun Yaxya can Malik can Ibn Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata um almu'miniin annaha kaanat taquulu: asiyaamu liman tamataca, الصيام لمن تمتع بالعمرة إلى الحج لمن لم يجد هديا ما بين أن يهل أن يصوم وصوم ما بين أن يهل بالحج إلى يوم عرفة، فإن لم يصوم صام أيام منى. Taasi waa saa oo Caaisha way wadataa, imaamkuna saasuu ku raacsan yahay oo saddexa saasaa lagu soomay. Athalaatata alatii tali yowma naxri yaxtamilu annaha turiidu siyaama qabla yowmi naxri, saasay leedahay. Hadduu yowmu naxriga inta ka horeysana, yani yowmu naxriga hadduu yani kolkaa iska soomo, saasay ka dhigan. Wa bacda minana wuu soomi karaa, laa yakuunu soomu fi lxaji kolkaa noqon mahaya buu leeyahay. Wa qaala bacdu asxaabi shaaficiyati inaha qadaa'u wa daahiru lmadhabi annaha adaa'u, wain kaana sawmu qablaha afdalu ka adaa'i salaati awal alwaqti. Adow bay iska noqon haddaad inta dambaba soonto, dhib male. Wabi xadathanii can Malik can Ibn Shihab can Salim bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana yaquulu fi dalika mithla qawli Caaisha. Cabdullahi bni Cumarna muxuu ku raacay Caaisha oo ayaamu tashriiqa in la soomi karo yuu Cabdullahi bni Cumarna ku raacay. Cabdullahi bni Cumarna mithla qawli Caaishata yuu ku raacay, in la soomi karo yuu ku raacay. Oo xadiidka inagu laakiin waxay culimada barkoodna maxay deliisheen? Inahaa ayaamu aklin wa shurbin dibay deliishanayaan. Taasina mithla qawli Caaishata. Wallahu subxana.